Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta aan saaxiibada nahay ee igala socda social mediaha, websiteyada YouTube iyo weliba barta Facebook aan ku leeyahay. Waa saaxiibkiin Maxamuud Maxamed Daahir, Maxamuud Carab, oo idin leh habeen wanaagsan. Waa barnaamij taxana ah, waa barnaamijkii taxanaha ahaa oo aan kaga hadlaynay sooyaalka taariikhda iyo weliba qaabka qabaa'ilada Soomaalida iyo xilliga qabiilka uu bilowday. Aqoonyahanada Soomaalida waxay sheegayaan kacaankii Soomaaliya in qabiilka uu bilaabay, qaabka kacaanka uu u curtay. Goordhow ayaan gudageli doonaa. Geesiga iyo halyeyga Soomaaliyeed Aadan Cabdille Cismaan ayaan kasoo sheekeynay. Cabdirashiid Cali Sharmaakana hadda ayaan ku guda jirnay nadkoo xumaaday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke golihii wasiirada uu soo dhisay waan akhrinay. Kacaanka iyo dhibaatada uu geystay gacaankii Allah u naxariistay uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, iyo qaabka wax uu u maamulay iyo qaabka wax uu u hagay ayaan akhrin doonaa. Haddaba waxaan ku guda jirnay taariikhdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qabiil ahaan kasoo jeeda Harti Majeerteen, Cusmaan Maxamuud oo madaxweyne si dimuqraadi ah Aadan Cabdulle ugu doortay. Qaybta hore ee barnaamijka ayaad ka heli doontaan. Sii share gareeya videoga. Taariikhda waa maguurtaan. Taariikhdii Soomaaliya, dadkii waxgalka ahaa taariikhdooda waa la xaqiray. Qaybaha dambe ee barnaamijkana, sidaan hore idinku ballan qaaday, waxaad maqli doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa Hiraab. Hadda Hiraab waad maqasheen inay Hawiye yihiin iyo Harti Kablalax maxaa ka dhexeeya? Hadda meel cidlaah Harti iyo Hiraab isbeddelka socda iyo qaabkay wax u socdaan waan ka hadlaya hadduu Allah awoodila wadna, laakiin taariikhda iyo qaabka kacaankii uu dhashay ayaan gudageli doonaa. Fadlan, taariikhda siyaasiyiin badan oo waxgal ah oo bulshada magac ku leh ayaa taariikhdooda hoos la geliyey oo beel ka mid ah beelaha kasoo jeeda, sida Hawiye, Digil Mirifle, qayb ka mid ah Daaroodka, beesha Daarood, iyo weliba Dir qayb ka mid ah oo taariikhdooda la aasay oo aan meelaha iskuullada iyo meelaha wax lagu barta aan lagu dhigin, taas oo u muuqata in xaqiraad ay tahay. Waxaana aqoon-yahano badan oo aan waraystay oo codadkooda aad maqli doontaan ay sheegayaan inay mas-uul ay ka ahayd dowladdii kacaankeeda uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, in madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan taariikhdiisa aan iskuullada aan lagu dhigin, Cabdullahi Ciise aan la dhigin. Haddaba arrintaas ayaan falanqayn doonaa. Waxa ugu wacan in qabiilada qaarkood aad loo buunbuuniyo taariikhdooda, kuwana Suudaanyahanada xataa aan la buunbuunin. Waxaad arkaysaan warbaahinta caalamiga qaarkood waxay aad u buunbuuniyaan Suudaaniyahanada beelo gaar ah qaarkood. Haddaba arrintaas iyo Suudaantii, kaalmihii Suudaaneed iyo gabyadii la tiriyey waad maqli doontaan hadduu Allah awoodda la wadmo. Waana muhiim dadka in la baro taariikhda. Barnaamijkan ka hadlaynana waa taariikh. Hadday ku dhibayso in taariikhda Aadan Cabdulle Cusmaan la sheego, Cabdullaahi Ciise Maxamuud la sheego, kacaanka wuxuu wanaajiyey iyo wuxuu haleeyeyna la sheegay, hadday ku dhibayso adiga iyo damiirkaaga iyo garashadaada. Laakiin aniga waa ii muhiim in dadka igu xidhan aan baro taariikhdii soo jirinka ahayd. Igamana aha dulmi dad gaar ah. Kacaanka hadduu wax uu dulmiyey waa qasab in la sheego. Haddii maanta kacaankan maanta noo dhashay uu noqdo kii Maxamed Siyaadna, hadda wixii laga dhaxlay kii Maxamed Siyaad ayaa laga dhaxlayaa midkan. Kadibna dhibaatada dhowr iyo labaatanka sano hadda socota ayaa dhacaysa, sida ay leeyihiin aqoon-yahanada. Ma aha wara aniga aan leeyahay, qasabna ma aha inaan noqdo kacaan raac oo dad iga horeeyo iga waaweynaa ayaa kacaankii 21-kii sano jiray diiday, Allah u naxariisto, uu ka mid yahay Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Maxamed iyo dad kaloo waxgarad ah, caqligana saaxiib u ah. Haddii maanta aad cabsan tahay kacaanka maanta jira, aniga gacandiid ayaan ahay. Iqasab haddaad igu qasbi kartid inaan kacaanka aan raacana, adiga iyo garashadaada. Aniga lagama yaabo in kacaanka maanta jira aan u sacabtimo. Haddaba anigoo Carab ah waxaan ahay kacaan diid, mi ihi kacaan raac. Hadda kacaankii Maxamed Siyaad oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeerkiis ah maxaa laga dhaxlay? Goordhow ayaad taariikhdaas maqli doontaan iyo Suudaanyahanadii Cabdulle Raage. Cabdicasiis, waxaad ii sheegtaa intaan taariikhda aan gudagelin, gabyaagii Cabdulle Raage Tarabi muu ahaa? Adnaan Xaaji Aadan ku salaamaya. Adnaan Xaaji waa nin qadiyad fiican. Dr Cabdicasiisow, Adnaan Xaaji, videoga fadlan la sii share gareeyo. Taariikh muhiim ayaan ka hadli doona. Dr Cabdicasiis, waxaan inaan ku weydiiyo hal mid, ma ku dheeraanayo. Gabyaagii gabyey magaciisa ii sheeg. Cabdulle Raage Tarabi, saas inuu aan jeclahay.
Cabdulla Raage Taraawiil.
Daraawiil wuxuu ahaa gabyaa weyn, Alla Ilaahay, gabyaa weyn oo banaanka deguu ahaa. Faarax Gololayna hadda kahor wuxuu yidhi, la yidhi, ma aqaan inay run tahay, wuxuu yidhi, la yidhi, aabbahaana afkuuna qabtee, ma aqaan inay jirto in kale, ma arrin qaldana mise ma aqaan, waxaan fahmi waayey la naqato.
Faarax Gololey.
Suugaantaasoo dhan waa ka
Faarax Gololey murtidiisa waxaa ka xasuusata ma jirtaa horta intaan barnaamijka aan guda gelin? Waxaa rabaa dadka inay si fiican barnaamijka ay ula socdaan. Faarax Gololey murtidiisa wax ma ka xasuusataa? Nin murtiyahan inuu ahaa lii sheegay, banaanka degay.
Waan ka xasuustaa, habeen dhan ayaan ka sheekay doonaa Faarax Gololey, Cabdulla Raag Taraawiil, sugaanyahanada. Waxaan ka sheekay doonaa Hadraawi, waxaan ka sheekay doonaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam oo xataa Maxamed Siyaad Ra'iis ku hayeen. Waxaan ka sheekay doonaa qaran ahaa, heer qaran ahaa ee xagga suugaanta. Waan ka sheekay doonaa dhammaan haddii Ilahay idmo, balse barnaamijka
Barnaamijka waan sii wadanaynaa, barnaamijka waan sii wadanayna, laakiin waxaa igu maqaala aan rabaa inaan dadkan u sheega. Hadda ka hore waxaa la yidhi, Allah u naxariistay, Abwaan Cabdi Maxamed Amiin ayaa wuxuu ku haysaa la yidhi aynaanka hay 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 weligaa hay uu ku haysaa la yidhi Abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo jira, Allah u naxariistay. Markaasaa waxaa la yidhi asagoo dhankan Jabuuti, Hargeysa ka soo baxay oo Jabuuti oo qax ah oo wiilkiisa la socdaa, waxaa la yidhi Abwaan Cabdi Maxamed Amiin waxaa ku haystay aynaanka hay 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 weligaa hay aad Maxamed Siyaad ugu haystay, maanta maxaad dhihi doontaa la yidhi. Markaasuu yidhi, markaasuu abaaraa la yidhi. Halkii kasii wada taariikhda kacaanka waan u imaan doonaa. Golihii wasiirada ee waxaa ii waday uu soo dhisay Cigaal iyo halka waxay ku dambeeyeen, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo dadka taariikhda bahalka dahabka ka galay kana dambeeyey in waqooyi koonfur ay midoobaan.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Halkaa ayay noo maraysay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuuna ahaa dowladdii la inqilaabay Cabdirashiid markii la dilay ra-iisul wasaarihii dalka ee macnaha dalka ugu sarreeyey xukuumaddii Cabdirashiid ninkii ra-isul wasaare ka ahay Cigaal ayuu ahaa. Isagana waa la xiray, waa kaaga sheekay doonaa, waa ku imaan doonaa. Laakiin bal horta marka hore aan ku dul maro Maxamed Ibraahim Cigaal 1967-dii iyo 69-kii xukuumadihii uu soo ayaan ka sheekaynaynaa markaan.
Haye.
10-kii Juun 1967-dii waxa uu soo dhisay 17 wasaaradood, waxayna kala ahaayeen sida tan: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa wasiirka koowaad ahna wasiirka arrimaha dibadda. Cali Cumar Sheegow, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Yaasiin Nuur Xasan Bidde, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Yaxya Yuusuf Iimaan Guuleed, wasiirkii wasaaradda gaashaandhiga. Xaaji Faarax Cali Cumar, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda. Xasan Xaaji Cumar Camey, wasiirkii wasaaradda warfaafinta. Cali Maxamed Cosoble, wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo shaqada. Cabdinuur Maxamed Xuseen, wasiirkii wasaaradda howlaha guud. Xareed Faarax Nuur, wasiirkii wasaaradda gaadiidka. Aadan Isaaq Axmed, wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Cali Caliyow Maxamed, wasiirkii wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Ismaaciil Ducaale Warsame, wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Cabdulaahi Maxamed Qablan, wasiirkii wasaaradda qorshaynta. Aadan Shire, wasiirkii wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. Maxamed Cali Dacar, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Cali Maxamed Hiraabe, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdulaahi Jirde Ducaale, wasiirkii wasaaradda maalgelinta iyo horumarinta. Intaa ayay ka koobnaayeen.
Oo waxaa soo dhisay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo Isaaq ahaa oo uu soo magacaabay wasaare uu soo magacaabay madaxweynihii xigay Aadan Cabdille Cismaan oo Majeerteen Cusmaan Maxamuud ahaa, Allah u naxariistee labadaba Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haye, kadib maxaa dhacay?
Ha, intaa kadib waxaa dhacay, muddo kadib Cigaal waxa uu isku shaandhayn labaad ayuu sameeyey, wuxuuna golihii xukuumadda ka dhigay 16 wasiir mar labaad, mar kale.
Maxaa keenay marka isku shaandhaynta? Sababta keentay in Cigaal, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariistee, isku shaandhaynta uu sameeyey maxay ahayd?
Waxaa keentay macnaha maadaama wasiirada soo dhisay rag badan oo golihiisa wasiirada kamid ah ayay isqabteen Maxamed Ibraahim Cigaal, oo waxay isku qabteen xagga shaqada oo shaqadoodii ka waayey.
Gartay.
Sidaa darteed isku shaandhayn uu sameeyey, wuxuu soo dhisay haddana xukuumad labaad. Xukuumaddii labaadaan rabaa marka inaan ku akriyo xukuumadda ayadoo dhisan inqilaab ku dhici doono xukuumaddan hadda kuu sheegayo.
Haye.
Inqilaabkii 69-ka ayadoo wasiiradanu ay shaqaynayaan ayaa dili doonaa Cabdirashiid, Allah u naxariistee. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibadda ayuu noqday. Labo, Hilowle.
Oo yaa ra-iisul wasaare markaas ah marka?
Hilowle Macalin.
Macnaha Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu isku darsaday ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Haa, markasta isaga ahaa labadaa darajo isaga isku hayay inta badan, haa.
Aye.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaare ahna wasiirka arrimaha dibadda, Hilowle Macalin Maxamed wasiirkii wasaare gaashaandhiga, Hilowle Macalin.
Si wanaagsan.
Waa ninkii aan kaaga sheekaynayo.
Waana ka sheekeynayna hadda Hilowle Macalin iyo kacaankii qaabka u dhacay iyo kacaanka dhibaatooyinka badan ee laga tirsanayo. Haye.
Hadda waan ka sheekay, waan ku imaan doonaa insha Allahu. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaare ahna wasiirka arrimaha dibadda, Hilowle Macalin Maxamed wasiirka wasaaradda gaashaandhiga, Suufi Cumar Maxamed wasiirka wasaaradda maaliyadda, Yaasiin Nuur Xasan Bidde wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, isagana kaaga sheekeeyey.
Si wanaagsan.
Yaasiin Nuur Xasan.
Si wanaagsan ayaga sheekay.
Yaasiin Nuur Xasan Bidde wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, Aadan Isaaq Axmed wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Aadan Shire Jaamac wasiirkii wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, Xaaji Muuse Boqor wasiirkii wasaaradda macdanta iyo biyaha, Michael Maryama wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Jaamac Gaani Axmed wasiirkii wasaaradda howlaha guud, Cabdulaahi Ciise Maxamuud wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble wasiirkii wasaaradda warfaafinta, Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Daahir wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo shaqada, Cali Caliyow Maxamed wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta, Xirsi Bulxan Faarax wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdulaahi Jirde Ducaale wasiirkii wasaaradda miyiga iyo horumarinta bulshada, Cabdulaahi Maxamed Hirad wasiirkii wasaaradda beeraha. 16-ka ayay ahaayeen.
Gartay. Marka aan u imaano 16-kii waa tii la afgambiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaabkee loo dilay? Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxaase lagu dilay Cabdirashiid madaxweyne?
Cabdirashiid 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaana dilay askari ka tirsan booliiska oo ilaaladiisa ka mid ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in maalmo hor meesha la geeyey oo si bedela lagu geeyey, laakiin isku soo duuduubo ilaaladii markaa uun isaga xeyndaabkiisa ku sugneed ayuu ka mid ahaa. Reer ahaanna wuxuu ka soo jeeday, sidaan hore kugu sheegay, beesha la yidhaahdo Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan. Cabdirashiidna wuxuu ahaa Majeerteen Cusmaan Maxamuud ah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka halyeey uu ahaa sida Aadan Cabdulle oo kale, nin halyeey ah oo aan dembi dalka ka gelin, madaxweyne la jecel yahay, ummadda ay jeceshahay uu ahaa.
Haa.
Gartay, oo Cabdirashiid dadka laamaanuu ku jiraa.
Nin halyeeya uu ahaa, nin wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo markii laga soo tago Cabdullaahi Ciise iyo Jenaraal Daa'uud iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, afartaa nin markii laga soo tago, labada nin ee levelka kale ah ee soo xigay afartaa nin ayaa ugu sarreeyey xagga soomaalinimada, xagga wadaniyada. Afartaa nin taariikhda ayay galeen. Waa
Afartan nin markay kala ahaayeen, afartan nin reerkooda raba inaan ogaado. Aadan Cabdulle Cusmaan oo ii sheegtay Hawiyu ahaa oo Hiraab uu ahaa, Muduloodu ahaa.
Afarta waxaa ugu horreeyey horta aan ku sheegay Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo aan ka sheekeyno oo ahay wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyey xilligii dalyada.
Reerkiisa?
Reerkiisa wuxuu ka soo jeeday Hawiye, Hiraab, Habargidir, Sacad.
Gartay. Ninka labaad yuu ahaa Cabdullaahi Ciise marka laga soo tago?
Aadan Cabdille Cismaan ayuu ahaa isaguna, wuxuuna ahaa wuxuu ka soo jeeday beesha Hawiye, Hiraab, Mudulood, Ujeedeen.
Ujeejeen. Aadan Cabdulle iyo Cabdullaahi Ciise labadaba Hawiye ahaayeen kor ahaan markaan kasoo qabana. Haye.
Ninka sida wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wuxuu ka soo jeeday beesha Daaro, Kablalax, Harti, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud ayuu ahaa.
Gartay, waa halyeegii saddexaad. Haye.
Ninka afaraad wuxuu ahaa Jenaraal Daad Cabdulle Xirsi oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninka ugu horeeye ah oo ciidamada qaranka Soomaaliya ku faanaysa ninka dhisay ah, isaguna oo janankii ugu horreeyey ee Soomaaliya military ah, ciidamadan hadda Soomaaliya ku faanayso oo labada jeer dagaalka la galay dowladda Etoobiya labadaba jebiyey, 1964-tii dagaalkii dhacay iyo 1977-dii dagaalkii dhacay, labadaba Guushaas ninkii horseeday ee military Soomaaliyeed aas-aasay ayuu ahaa, janankii ugu horreeyey ayuu ahaa ee Soomaali ah.
Hadda Jenaraal Daawud yuu ahaa?
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, amiin. Yuu ahaa?
Soo jeeday isaguna beesha Hawiye, Hiraab, Abgaal ayuu ahaa.
Gartay.
Ninka afraad waxaan ku sheegay marka
Cabdulaahi Ciise oo Hawiye ah oo Hiraab ah waa kow. Aadan Cabdulle oo Hawiye ah oo Hiraab ah waa labo. Cabdirisaaq oo ninka saddexaad ah oo nin Harti ah oo Gablalax marka laga soo taga Harti ah oo Majeerteen ah waa saddex. Waxaa sidoo kale ii sheegtay Jenaraal Daauud, Allah u naxariistay, oo Hawiye ah oo Hiraab ah waa afar.
Labada kale waxay ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asigana ah reer ahaan?
Waa isaguna oo kasoo jeeda beesha Daarood, hoos haddii la yidhaahdana Majeerteen ayuu ahaa, wuxuuna ahaa Cismaan Maxamuud.
Cusmaan Maxamuud Harti uu asigana ahaa Majeerteena, waa shan. Ninka lixaadna waa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo taariikhdiisa si fiican aan u maqlay oo haliyey ah oo Isaaq ah. Hadda lixdaasay ahaayeen. Mid waa Isaaq, mid waa Diro Isaaq ah, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariisto. Cabdilaahi Ciise, Jenaraal Daauud, Aadan Cabdullana Hawiye ahaayeen, labana waa Harti oo Majeerteen ah. Okay, intaas waxay ahaayeen halyeeyadii Soomaaliya raggii ugu horeeyey. Gartay. Darajooyinkii ciidanka intuusan afgembiga dhicin raggii ugu sareeyaa rabaa marka intuusan afgembiga dhicin generaaladii ugu sareeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu faano, Doctor Cabdicasiis, generaaladaasaa rabaa magacyadooda iyo raaryaha kala haayeen raggii darajada ugu sareysa haystay, janar ha noqdo ama gaashaanla sare, raggii ugu muhiimsanaa darajooyinka ciidanka ka hor intuusan gacaanka dhalanin. Gacaanka wixii dambe oo la sameeyey iga dhaaf.
Intuusan kacaanku dhalan toddoba generaal ayaa jirtay Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyey jananka booliiska iyo jananka militariga, Jenaraal Daauud Cabdulla Xirsi.
Jenaraal Daauud oo reerkiisa hadda aad ii sheegtay oo Hawiye ahaa oo Hiraab ahaa, Allah u naxariisto, nin boqor u ahaa aad iyo aad. Waddada Jenaraal Daauuda arkay, waa nin Hawiye oo Hiraab ah oo hadda Abgaal ah oo sidaan jeclahay haddaan qaldanayn oo Ceysla ah.
Haa.
Jenaraal Daauud waa kow.
Jenaraal Maxamed Abshir.
Jenaraal Daauud taliyaha boolisku ahaa miya mise militariga?
Maya, taliyaha militariga uu ahaa. Taliyaha booliiskana waxaa ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan.
Maxamed Abshir Hamaan reer ahaan yuu ahaa Maxamed Abshir Hamaan? Jenaraal Daauud waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Abgaal ah. Jenaraal Hamaan, Maxamed Abshir Hamaan oo aan maqlay, reer ku ahaa?
Jeeda isaguna beesha Daarood markii laga soo tago Majeerteen, Ciise Maxamuud ayuu ahaa.
Ciise Maxamuud oo Allah u naxariistay Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan oo ninka labaad ahaa waa nin Kablalax oo Harti ah. Gartay, laba janaan kaa hayaa.
Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax.
Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax oo asigana saan jeclahay Hawiye ah, waa ninka saddexaad. Hadda Hiraab Abgaal ah, jananka saddexaad. Haye, haye, Ilaah wada naxariisto, haye.
Kan afraadna wuxuu ahaa Jenaraal Cabdulle Barre Qalaaye.
Reerkiisii uu ahaa Jenaraal Cabdulle Barre Qalaaye oo ninka afraad ah.
Isaguna Hawiye, Hiraab, Abgaal ayuu ahaa.
Waa ninka afraad, haye.
Ninka shanaad wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Ibraahim Liqliq.
Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliqeto yuu ahaa reer ahaan?
Wuxuu ahaa Hawiye, Hiraab, Shiqaal.
Hawiye, Hiraab, Shiiqaal. Hadda shan waa shan janar inta ay sheegtay. Maxamed Siyaad iyo Salaad Gabeeriyana?
Waa kuusoo ku imaan doonaa. Waxaan ku tiriyo hayaa kacaanka ka hor intii janan ahayd.
Laakiin kacaanka ka hor mees ahayn miya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad iyo Salaad Gabeeriyo Jenaraal Liiqliqataa ka sareeyey iyo raggan kale ay sheegaysa?
Maya, Maxamed Siyaad waa ahay, waa kuusoo wadaaye. Ninka la yidhahdo Salaad Gabeyre, laakiin habeenkii kacaanku dhashay ayuu qaatay janan, sidaan kaaga sheekeeyey taariikhda. Gaashaanla dhaxa ayuu ahaa Salaad Gabeere, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Doonyaale, Cilmi Nuur, Baarqab, rag badan kuwaas 14 academy military kasoo baxday ahaayeen, waan kaaga sheekay doonaa. Laakiin kacaanka ka hor intii jananka haysataan ka hadlaya aniga oo janan ahayd.
Kacaanka ka hor shantaasi ayeen waa Maxamed Abshir Hamaan oo Harti ah, Jenaraal Daauud oo Hawiye ah oo Abgaal ah, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax oo Abgaal oo Waceysla ah. Ilaahay kuma sama diidee, generaalkii afraad iga maqanay Abgaal ya.
Jenaraal Cabdulla Barre Qalaaye.
Jenaraal Cabdulle Barre Qalaaye iyo Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo Hawiye oo Hiraab oo Sheeqaala. Hadda waa shantaas. Haye, iwa.
Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku dar.
Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo Daarood markii laga soo tago sada ah, Mariixaana, reer diini ah, gartay. Waa lix.
Waxaa ku dar Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed.
Jenaraal Maxamed Caynaanshan Guuleed oo reerkiisii uu ahaa.
Oo Salaad lala dilay.
Salaad Gabeer lala dilay, waa Isaaq uu ahaa haddaan qaldanayn.
Isaaq uu ahaa, wuxuu ahaa Habar Yunis, reer Caynaanshe.
Oo reer Caynaanshe waa janankii lixaad aad ii sheegtay.
Ha.
Gartay.
Waxaan.
Dr. Cabdiciis, waa maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa. Lixdan nin ayay ahaayeen.
Lixdan janan ayaa haysatay darajada jenaraal intaan la kacaankii uusan curanin oo qabiiladoodana aan soo sheegnay. Gartay.
Lixdan nin ayaa haysatay. Weliba haddii aan ku kala saaro, habeenkii calanka la saaray oo aan habeenkii aan xornimada qaadanay ee Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynaha loo doortay, labadii nin ee ayaguna gaashaan la dhaxayaal ayagoo ah gaashaan la sare janan la siiyey, sida Salaad Gabayre iyo Cali Samatar, waxay ahaayeen Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Abshir Haamaan.
Labadaas jenaraal ugu horeysay wax darajada ciidanka jenaraal qaata.
Waxa darajo ciidan qaata labadaa nina ugu horreeyay, taliyaha booliiska iyo taliyaha militarigana laga dhigay.
Oo reerkooda aan soo sheegnay. Gartay.
Marka lixdaa janan ayay ahaayeen kacaanka ka hor waxa oo janan haysto.
Si wanaagsan. Darajadan kale kacaanka kadib aa la bixiyey, qaab kalena waa loo bixiyey: Jenaraal Hebelow, Jenaraal Morgan, Jenaraal Gulwade, Jenaraal Axmed Saleymaan Dafle, Jenaraal Hebel, Jenaraal kale, Jenaraal Maslax Axmed Siyaad, kulli.
Waa ku imaan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego uu dhacay 21-kii Oktoobar 69-kii. Sidaan kuu sheegayba, Cabdirashiid waa la dilay. Guddoomiyaha baarlamaankana waxa ahaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Sheekh Mukhtaar reer ku ahaa?
Wuxuu ka soo jeeday Mirifle.
Digil Mirifle waa reer taariikh leh, taariikh fog leh, Digil Mirifle. Si wanaagsan.
Ha, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, isagaa xilka sii hayay markii Cabdirashiid la dilay. Afgembigii markii uu dhacay, waxaan macnaha ka sheekaynay habeen dhaweed sidii wuxu dhaceen. Marka 25-kii golaha sare ayaan rabaa inaan kuu sheego. Marka boliis iyo military kala ahaayeen. Habeenkaas inqilaabku dhacay waxaa kamid a qaar guryahooda laga soo kiciyey oon inqilaabkaba ka warqabin oo iska hurdayaba oo boliis ah.
Aan wax warka qabin. Marka qaab cenkee ma group ahaana dadkaas loo soo kiciyey, qabiil ahaana dadkaas loo soo kiciyey, qaab cenkee loo soo kiciyey?
Waxaa loo soo kiciyey maadaama ay ciidanku xoogaa ay lahaayeen xurmadooda iyo sharafkooda uu berigaa dhisnaay. Waxaa la yidhi maadaama aan military nahay oon inqilaabkii samaynay, annagu aan boliiskana wax ka xusno oo aan macnaha sharafno oon ku darno golaha sare kacaanka.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka intii militariga ahayd iyo intii booliiska ahayd aan rabaa marka inaan ku kala sheego magacyadoodii iyo
Si wanaagsan. Reerahay ahaayeen ay ii kala sheeg.
Waa fahmi doontaa reeraha. Waxaa ugu horreeyey sareegaas Maxamed Siyaad Barre, military.
Gartay, oo wuxuu ahaa nin sadaa oo Mariixaan oo reer diini ah, Maxamed Siyaad, Allah Ilaah u naxariisto. Haye.
Ha.
Haye.
Waxaan kaloon kaa iloobay ninka toddobaad wuxuu ahaa oo isaguna janan ah, Qorsheel, oon habeen dhawd kaaga sheekeeyey.
Qorsheel reer ahaan Warsangeli uu ahaa, Warsangeli Daarood. Okay. Gartay, Qorsheel, Ilaahu kuu naxariista. Haye.
Sareegaas Maxamed sareeye boliis ayuu ahaa.
Maxamed Siyaad booliis uu ahaa, Allah u naxariiste.
Maya, Qorsheela boliis ahaa, Qorsheel.
Qorsheel booliis uu ahaa oo Warsangeli ah, Daarood. Okay.
Maxamed Siyaad Barre military u ahaa.
Maxamed Siyaad Barre military, labo. Haye.
Sarreeye guuto Maxamed Caynashe Guuleed, military.
Military oo Isaaq ah, saddex.
Sarreeye guuto Xuseen Kulmiye Afrax, boolis.
Hawi Abgaal ah oo Hawiyaha. Haye, afar.
Gaashaanle dhexe Maxamed Sheekh Cusmaan, boolis.
Maxamed Sheekh Cusmaan ma wasiirkii maaliyadda Hawiye Mursade mise mid kale?
Haa.
Okay.
Haa, gaashaanle dhexuu ahaa habeenkaa.
Hawiye Mursade, aniga askari uma malaynin, rayda uma malayn jiray Maxamed Sheekh Cusmaane, Ilaah kuu naxariiso.
May, kadib janan noq, janan oo qaatay, sarhiig guutu ahaa.
Waa arki jira asoo aad iyo aad u tima jecsan, nin aad u tima jecsan uu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaah kuu naxariiso. Beri dhaxaas waxaan arki jiray, ku arki jiray intuusan dhimanin lambar 4 iyo laboorka intuu dhacaysa, nin aad iyo aad u tima jecsan uu ahaa haddaan qaldaneen.
Haa.
Sax, shan.
Gaashaanla dhexe Maxamuud Maxamed Mire, boolis.
Maxamuud Maxamed Mire ma aqaan ani reerkiisa. Lix.
Waa kuu sheegay, Maxamuud Mire waa Ogaadeen.
Ogaadeen uu ahaa, Kablalax Ogaadeen uu ahaa. Lix.
Gaashaanla dhexe Maxamed Cali Samatar.
Maxamed Cali Samatar, Maxamed Gurgaartuu ahaa. Toddobo.
Military. Gaashaanla dhexe Maxamed Cabdallah Maxamed Faadil.
Ilaah ku naxariiso. Haye. Cabdallah Maxamed Faadil, Carab Saalax uu ahaa.
Military.
Carab Saalax uu ahaa.
Ha, military.
Sideedaan ku hayaa hadda. Carab waa la dilaa la yidhi marka dambe, Ilaah u naxariistay, Camaraa lagu dilaa la yidhi. Sideed.
Ha.
Haye.
Gaashaanla dhexe Maxamuud Geelle Yuusuf, military.
Maxamuud Geele Yuusuf niyuu ahaa?
Wuxuu ahaa Majeerteen.
Sagaal, Majeerteen uu ahaa. Sagaal.
Gaashaanla dhexe Salaad Gabeyle Kabiye, military.
Hawiyuu ahaa, Abgaal Wacaysle. 10, Ilaah kuu naxariiso, waa la dilay si Jenaraal Caynaashi.
Gaashaanla dhexe Axmed Maxamed Cabdulle.
11.
Military.
11 yuu ahaa asina reerkiisa?
Axmed Maxamuud Cabdalla, waa Cabdalla, Axmed Maxamuud Cabdalla, Axmed Saleymaan Cabdalla wayno.
Axmed Saleymaan Cabdalle Mudafla ma ahayn? Axmed Saleymaan Dafle.
Ha, Axmed Saleymaan Dafle.
Dhulbaantin waxaan jeclahay inuu Dhulbaantee weli uu nool yahay ilaa mar. Okay, waa 11.
Gaashaanle Axmed Maxamed Faatax.
Axmed Maxamed Faarax.
Boolis.
Boolis.
Waa ninkaan ku dhahay waxaa Axmed Xawas.
Ya.
Isaaq uu ahaa, in Allah wasaa la dhihi jiray.
Isaaq uu ahaa. Inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaan. Isaaq buu ahaa. Aye, 12 waa hayaa.
Gaashaanle 12aan marayna, soo ma?
Ha.
Gaashaanle Ismaaciil Cali Abuukar, military.
13. Salebaan uu ahaa miya Habargiira?
Gaashaanle maya, Ismaaciil Cali Abuukar Isaaq uu ahaa.
Isaaq, okay, aniga ka dhunsan. Isaaq buu ahaa. Aye, 13.
Gaashaanle Maxamed Cali Shire, military.
14. Dhulbaantu ahaa, shirahan sakaraacaya. Dhulbaantu ah, soo maaha?
Ha.
Shiraha haddaad maqashid waa Dhulbaanta. Haye, 14.
Gaashaanle Cali Mataan, Gaashaanle Cali Mataan Xaashi, military.
15.
Cali Mataan Xaashina waan kuu sheegay, soo ma?
Ha, ma xasuusto, laakiin dad badan baan dhegeysanaya oo hore aan ula soconin, daawanayo.
Maya, Cali Mataan Xaashi waa ku sheegay, wuxuu ahaa nin oo Mariixaan ah, saddexdii Mariixaan ayuu kamid ahaa golaha sare kacaanka.
Sax.
Gaashaanle Muuse Rabila Good, military.
Military. Reerkiisana ii raacay.
Gudubirsi waa isaguna.
Gudurbiise waa Samaroon, Gudurbiise. Okay, 16.
Gaashaanle Faarax Wacays Duule.
Yuu ahaa?
Faarax Wacays Duule asna Ciise Madoobe.
Ciise Madoobe waa Jabuuti, Jabuutiyaan. Ciise Madoobena waa Soomaali. 17, haye.
Waxaan maraynaa 17, soo maa?
Ha.
Gaashaanle Axmed Sulaymaan Cabdalla.
Axmed Saleymaan Cabdalla oo ahaa?
Axmed Maxamuud Faarax waa ninkan hadda ku qaladnay. Axmed Saleymaan Cabdalla waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahanta, waa Axmed Saleymaan Dafle. Haye, 18.
Meeqaan maraynaa marka? Military. Dhamme Cabdi Warsame Isaaq Dir.
Dir, 19.
Dhamme Bashiir Cilmi Yuusuf, military.
20.
Waa nin Habargidir u socda, Bashiir.
Abargiiro socda waa Bashiir, 20, haye.
Dhamme Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, military.
Yuu ahaa isagana? 21.
Oo Majarteena u ahaa.
Haye, 21, haye.
Xaaji Masalle.
Mariixaan ah, 22.
Haa.
Haye.
23, Dhamme Maxamed Cumar Jees, military.
Military, Ogaadeynu ahaa, 23.
Haa.
Haye.
24, Dhamme Axmed Xasan Muuse.
Asina yuu ahaa?
Isaaq.
24.
Waxaa ugu dambeeyey Dhamme Cusmaan Maxamed Jelle oo isaguna Hawiye Xawaadle.
15, Hawiye Xawaadle, 25. Okay, waa 25 juusta ah.
Shan iyo
Okay, su'aalaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, Dr. Cabdicasiis. Generaal Daa'uud, Allah u naxariisto, taliyihii bareteriga ahaa, Generaal Maxamed Abshir Hamaan oo asigana Majeerteen ah, Allah u naxariisto, taliyihii booliska ahaa, iyo generaaladii ugu horeeyay ay iisoo sheegtay, Generaal Liiqliiqatay, iyo maxaa lagaga reebay 25-ka golaha sare kacaanka?
Waxaa lagaga reebay Jenaraal Daawud horta waa dhintay oo 65-tii uu dhintay.
Ilaah ku naxariisto.
Laakiin Jenaraal Maxamed Abshir iyo Liiq Liiqate iyo ninka la yidhaahdo Cabdulla Barre Qalaaye iyo waxaa looga reebay cabsi laga baqayay.
Inay barnaamijka iyo kacaankii, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad uu doonayey inay majaxaabiyaan.
Ama waaba ka sarreeyeenba Maxamed Siyaad Barre xagga waayo aragnimada iyo xagga aqoonta, waxay rag ka sarreeyo.
Waxaa ka sareeyey Generaal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Generaal Maxamed Abshir Hamaan iyo generaalkii saddexaadee Abgaal aad ii sheegtay.
Jenaraal Cabdulla Barre.
Cabdulla Barre Qalaay, Cabdulla Barre Qalaay, aad baan u maqli jiray weligay.
Hahay, marka
Xuseen Kulmiina waxaa loogu soo diri waayey markii dambe waa lagu soo diray.
Waa ku jira golihii sare kacaanka ku jira.
Wuu ku jiraa, laakiin waxa laga reebo waa Generaal Qalaaye, Generaal Maxamed Abshir Hamaan iyo Generaal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, saddexdaas.
Ha, waa macnaha habeenkii kacaanku dhashay, golihii sare kacaanka markii la qaybsaday, waxaan kaa tegay taariikhda aan ka tegay waxaa ka mid ah laba nin ayaa isoo yidhaahdeen haddii aanan ku darin golaha sare kacaanka, gaw iyo gasho ma laha.
Haye, labadaas nin Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, ka hor timid kacaankii iyo intaan Salaad Gabayre la dilin, Allah u naxariista, markaas geesinima xoogaa jirtay. Markii Salaad Gabayre la dilay, Ilaah ku naxariista, ayay imaaday dadkii in madaxa laga garaaco. Labada nin ee diiday ee tiri qarac ma jirto, magacyadooda iyo reerahooda ii kala sheeg. Igaraan laqda telefoon ay soo galay, igaraan laqda mar igaraan laqda telefoon ay soo galay. Waxaan sii wadaynaa barnaamijkii. Labadii nin waxaan soo gudbinaynaa, hadduu Allah awoodi la idmo, gacaankii tiri qad iyo qu iyo qa midna ma jirayso iyo reerahay ahaayeen. Dr. Cabdiciise, haddaad imaqashid, labadii nin ee isku dayday oo diiday kacaankii oo tiri waa in ilaa golaha sare ee kacaanka xubin aan ka naqanaa ee diiday, reerahooda iyo magacyadooda bal ii sheeg. Laba nin oo geesiyaal oo alla ilahe laba xaniyooday ahaayeen.
Laba mooye saddex, horta saddexay ahaayeen. Markaan taariikhda aan kuu sheego, saddexdana waan kuu sheegi doonaa, laakiin markii ugu horreysay laba ay soo taagtay, waxayna ahaayeen labadaasu Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Korneyl Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahu kuu naxariisto. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo Hawiye ahaa oo Hiraab ahaa oo Habargidir ahaa oo Sacad ahaa, markaas darajada janar uu haystay generaalka, Ilaah u naxariiso, ama darajadiis janar waa ka yareed oo Maxamed Siyaad janarnimada siiyey?
Maya, gaashaana dhaxa ayuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Salaad Gabayre isku darajo ahaayeen iyo Cabdullaahi Yuusuf, kulli gaashaana dhaxayaalay ahaayeen.
Cabdullahi Yuusuf wuxuu ahaa nin Harti ah oo Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah oo reer Aadan Mahad ah. Ilaah labada ninba laba nin oo geesiyaal oo Maxamed Siyaad nafta u keentay ayay ahaayeen la yidhi, oo aad u xiri jiray. Labada nin marka ka hor timid waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Jenaraal Colonel Cabdullahi Yuusuf Axmed oo tiri waa in ilaa ilaa waa in lagu daraa kacaanka, haddii kale wax kala soconaya ma jirto.
Labadaa nin Haa, labadaa nin marka doodu waxay socotay saacado badan. Intaa kadibna waxaa lagu kala tegay ayadoo la is afgaran oo macnaha ay arrintii ku dhamaata dhaar iyo meeshaa.
Markaas ma waxay leeyihiin, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Colonel Cabdullaahi Yuusuf oo markii 25-kii golaha sare kacaanka la magacaabay, ma waxay leeyihiin wax kala soconaya ma laha haddii aan 25-ka golaha sare kacaanka aan lagu darin? Masaasay leeyihiin? Masaasay dheheen Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistay, iyo Colonel Cabdullaahi Yuusuf?
Golaha sare waa in macnaha ragga lagu daray annagaa ka mudan aqoon ahaan iyo
Darajo ahaan.
Annagaa ka mudan.
Darajo ahaan.
Iyo darajo ahaan annagaa ka mudan, mana yeelayno. Ha, golaha saanka waa inaan xubno ka noqonaa annaga, haddii kale wax aan aqoonsan iyo wax macnaha shaqaynaya ma jiraan.
Okay, General Aidiid iyo Colonel Cabdullahi Yusuf markii saas ay yidhahdeen, ninka saddexaad ee kusoo biiray ee yiri wax kala soconaya ma jirto haddii isha oo groupkan General Aidiid iyo Colonel Cabdullahi Yusuf kusoo biiray, ninka saddexaad ku ahaa?
Wuxuu ahaa Generaal Liqliqato.
General Liqliqato, asagana sheeqaal ahaa loo bogo oo Hawiye Hiraab sheeqaal loo boga ahaa. Haye, saddexdoodaa diiday.
Saddex.
Laakiin waxaa igu maqaalaha General Liqliqato iyo Maxamed Siyaad saaxiib gaar ay ahaayeen. Hadda waa iska sheeko waxaas.
Maya, waa iska shake, waa waxba kale. Markii labadan nin horta sheekadooda aan ku maya, markay diideen waa la weeraray, guryahoodaa la weeraray. 2 habeen kadib lagu qabtay 969-kii ayaa la xiray, waxayna xirnaayeen 6 sannadood.
Markii ay yidhaahdeen waa in lagu daraa kacaanka oo laga diiday Jenaraal Aydiid, Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid iyo Cabdullahi Yuusuf in la xiro, taasaa sabab u ahayd.
Taasaa sabab u ahayd. 70 iyo waxaa la soo daayey, waxay xirnaayeen 1969-kii ilaa 1974-tii xirnaayeen.
Gartay, sababta loo xiran waa sababtaas.
Sababta loo xirana sababtaasay ahayd. Liqliqato dood dheer, jananadii aan kuu sheegay oo kacaanka kor jananka ahaa, rag lamida la taliyeen. Waxaa la yidhi, nin yahow, nin geesi ha tahay, ayay kusoo gaarin saaxiibada raggii ka horreeyey waa kuwa waa la xiray. Marka Liqliqana wuxuu ahaa nin janana oo nimankaana kana da'weyn xagga akade haddii la siyaanata, haddii la yidhahda ciidankana weeyey. Marka waxaa lagu maslaxay andata military in la geeyo oo waxaa macnaha Russia, ma garata?
Russia oo maxaa Russia lagaga dhigay Jenaraal Liqliqato markaas?
Andata military ayaa la geeyey, waxaa loo diray course oo macnaha Russia inuu aado.
Gartay.
Marka sidaasuu macnaha inqilaabka ku dhac, sidaasaa labadaa nin lagu xiray. Markii ii sheeg la soo daayana 74-tii, 4 sanay xirnaayeen. Cabdullaahi Yuusuf oo ka sheekeynaayo, taariikhdooda hadda kartaa, meelihii lagu xiray iyo xilligay xirnaayeen, wax oo qarsoodiya maaha, wax Soomaaliya o dhan ay kaga qabto waayo, ma garat?
Ha, waa maqlaan xataa in la xiray Jenaraal Aydiid iyo Colonel Cabdullahi Yuusuf. Aad buu iskaga ilaali jiraa la yidhi Maxamed Siyaad Barre. Marka dambena raggii ugu waaweynaya Maxamed Siyaad la gediyahayn, Allah u naxariiste labada marxuumna, Jenaraal Aydiid iyo Cabdullahi Yuusuf, ilah u naxariisto. Haye.
Raggii ka soo baxay oo moodan ahaayeen, ragga isagooda dhisanay ahaayeen. Ciidana laba nooc ayuu kala baxaa. Qaybna waxaa la yidhahdaa akademiyaadka oo markay ka baxaan dugsiga sare ayaa dibadda loo qaadi jiray. Kuwana waxay ku yimaadeen garab saaridab oo waa kuwii ayagoo baadiisidii loo keeno oo weligiis akademiya tegin.
Gartay. Waxaan rabaa marka in su-aal aan ku weydiiyo. Kacaanka markuu ku guulaysto waa tii Salaad Gabayre, waan kasoo sheekeyn doonaa qaabkii loo dilay iyo waxaas. Laakiin dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, waxna way qabatay, wax iisheeg kaloo lagu dhaleecaynaya in dowladdii dowlad gacaan ahayd, in dad la dilay, in dadkii la caburi jiray. Waxaa la leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariistee, dowlad female bay ahayd oo family ah. Arrintaas ka waran.
Wallaahi waxaan ku sheegayaa horta, Carabow, habeen dhan in ka sheekeyno sheekadan horta waa sheeko dhammaanaysa ma ahan. Waana sax oo waa ku habeenkii dhaweyn aan ku sheegay halaag Soomaaliya haysto ayaa laga dhaxlay, ma garatay?
Gartay. Axmed Sulaymaan Dafle taliyihii nabad sugiddu ahaa. Waxaa rabaa dad baa taariikhda raba inay aasaan oo iyo dad dhalinyaro aan waxba ogeyn. Axmed Sulaymaan Dafle taliyihii nabad sugiddu ahaa, laakiin waxaa igu maqaalaa gabadhii wuxuu qabay Maxamed Siyaad, Ilaah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Mital ahaan Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ilma adeer ay yihiin Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Adeerkay Cabdiraxmaan Gulwade oo gabadhii Maxamed Siyaad qabay, taliyihii ciidamada gulwadayaashu ahaa. Generaal Morgan, Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo maanta nool, gabar Maxamed Siyaad uu qabay, xil sar uu hayo uu hayay. Ilaahay kuma sama diiday. Maslax Maxamed Siyaad, Generaal Maslax Maxamed Siyaad, xil culus uu hayay.
Hadda dad badan oo aniga aan ogeynaa jirta oo loo baahan yahay inaan ka sheekeyno, aan falanqayno. Markaan leeyahay dowladda, dowlad famil bay ahayd. Gabdhaha Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, qofkii qabay darajo adaraja culya la gaarsiin jiray, darajo sare.
Waa sax, waa sax, waa sax. Taa iska daayay, wax ka badanaa jiro. In dhanaan rabaa intaa lahaa inaad macnaha aan ka sheekayno oon hal habeen taariikhda ka sheekayno, waana ku soo soconnahay haddii Ilaahay idmo. Waxaa sheegaysana wasiirka gaashaandhiga ayuu ahaa Morgan, taliyaha ciidankana Maslax Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa naqday, wasiirka maaliyaddana waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Barre, oo Maxamed Siyaad Barre ay isku hooyo yihiin, ilmaadeerna ay yihiin.
Morganna gabar Maxamed Siyaad uu qabay, Allah u naxariista.
Wasiirka gaashaandhigu ahaa isaguna, haa.
Sax.
Marka sheekooyinkaas waa sheekooyin oo Somaliland ay og tahay, cid laga qarinayana ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaa lahaa inaan hal habeen aad noo soo Soomaaliya maxaa burburiyey, dhibaatadu xaggee ka timiday ka sheekaynaynaa. Waa la iskaba daatane, waxaan ka sheekaynaynaa inta janana xilligaas jananimada qaadatay iyo inta la dacsiiyey iyo inta akademiyata iyo intaan ahayn ee garaadaha laiska siiyey. Waxaasoo dhan waan ka sheekay. Xagga militariga waxaan ka sheekaynaynaa director jeneraale, agaasime guudiyaalkii, waxaan ka sheekaynaynaa wasiiradii, waxaan ka sheegaynaa musuq maasuqii dhacay xilligaa. Waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idmo, ma garad?
Si wanaagsan. Garta Dr. Cabdicasiis.
Sheekooyin.
Dr. Cabdicasiis, Dr. Cabdicasiis, marka maxaad igugu daraysaa oo sheekooyinkii la yaabka badnaa ee kacaankii ah?
Wallaahi waxaan kuugu darayaa Soomaaliya wax ka dhacay wax oo lasoo koobi kara maahan. Taariikhda haddii laga sheekeeyana waa wax oo badan. Waxaad moodaa inta badan waa yar yihiin, taariikhda kama warqabaan, waana laga been sheegay. Adiga xataa laftaada carab ahaan hadda nin yaraa tahay, waxaa laga yaabaa kacaankii kadib inaad dhalatay.
Kacaankii oo sii burburayaan dhashay, wax badan kama ogi. Waa wax aan wax badan aan ku weydiinaya, laakiin waxbaan dhegdhegeeyey, wax badan aan dhegdhegeeyey oo kacaankii iyo taariikhihiisa iyo waxa jira iyo ku saabsan, laakiin aad baan u yarahay naftarkayga.
Waan kuu sheegay wax ka badbaaday waxaa ka jira raggii aan kuu tiriyey hadda taariikhda bidhahaba ka galay. Ii sheeg aaska qaran sida loogu sameeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dhintay, sidaa loogu aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aadan Cabd Aadan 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 Cali Aadan Cabdullahi Cusmaan kadalika aas qaranaa loo sameeyey. Jenaraal Daa'uud sidoo kale mar hore intii Soomaalida isjecleed oo 1965-tii uu dhintay. Waxaan ka wadaa marka qof kasta ayaa qori doonto, qofkii dalkiisa iyo dadkiisa nabadgeliyo oo aan dembi ka gelin, ayaguna si xurmad leh ayay macnaha oo sharaf ah ayaa loo aasaya haddii uu dhinto. Uu nool yahana sharaf iyo karaamuu ku noolaanayaa. Marka Soomaalida waxaan media u marayaa nin kasta inuu iska ilaaliyo inuu godob galo.
Gartay, oo wax godoba inaan la gelin.
Godob inaan gelin, Soomaali inaan macnaha la isku dirin, inaan laga shaqaynin. Cid kasta oo criminal ah oo dembi gasho waa la yaqaan, sharcigaana la horkeeni doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kaaga sheekeeyo dadkii taariikhda 14-ka nin oo academy military ka baxday ayaan ka sheekay doonaa, oo Jenaraal Caydiid insha Allahu iyo Jenaraal Salaad Gabayre, ninka la yidhaahdo Doonyaale, ninka la yidhaahdo Baarqab nin la yidhaahdo kamid ahaa. Raggaas ayaan ka sheekaynaynaa iyo taariikhdooda iyo waxay dalkan macnaha ay ku lahaayeen.
Gartay.
Marka waxaan jeclaa lahaa inaan macnaha barnaamijka
Ugu dambeyn, aniga dadka isku hareen, ugu dambeyn dhankaaga aqoon-yahan Cabdicasiis, Dr. Cabdicasiis, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliya ay ka shaqaysanaaga, in la iska daayo saxaafadda cayadana la taagan yahay iyo Facebooka iyo dadka inta lala hadla laleeyahay caaya weriye hebel iyo weriye hebel. Arrinta waxaan leeyahay qof kasta oo wax garto oo damiir Soomaalinimo ku jiro waa inuu arrintaas ka danqadaa. Soomaaliya waa dal xur ah, dadkeen waa dad xur ah. Dimuqraadiyad Ayaan si dimuqraadiya ayaa 60-kii Aadan Cabdulle Cismaan oo Soomaali u horkacay adduunyada kullehayna Afrikada madow kama dhicin. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu sameeyey nin sameeyey ma garatay?
Sax.
Marka arrintii sidaas ahayd aan leeyahay ha la daayo buubuuninta beera ah iyo waxaa la ordayo. Hadda madaxweynaha hadda doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen iyo maalin Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweynaha ahaa idaacadaasi da waa la dhaleecaynayay, waxbaa laga sheegayay, mana la arag dad Facebook soo gelayo oo caytamayo, ordayo, dad macnaha ridinayo, midna lama arag. Haddii aad adigu hadda Carabow adigtaana waa sheegi kartaa oo aragtay.
Gartay, sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaalinimo ha laga shaqeeyo. Shakhsiyaadka aan Facebook taagan ee kacaynaya oo uu kamid yahay ninkaan hadda aan ku sheegay habeenkii dhaweed, haddana magaciisa aan ku soo celinayana, waxaan leeyahay hala saxeeyo oo cayda iyo gabadha u wado aan leeyahay ka.
Gartay, aad aad umahadsan tahay Doctor Cabdicasiis. Qof walba fikirkiisa xur u yahay. Dadka in la caburiyana waa qalad, caburina cid laga yeelaya ma jirto. Aad aad umahadsan tahay Doctor Cabdicasiis. Waa inoo habeen kale insha Allahu taariikhdii kacaanka oo aan sii wadi doonno iyo kacaanka wuxuu wanaajiyey iyo wuxuu biyey. Aad aad umahadsan tahay aqoon-yahankayga Doctor Cabdicasiis, aadaan kuu salaamayaa.
Mahadsantahay, anna sidoo kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Waa tahay Qadro Shadoor, aad ayaan kuu salaamaya. Qadro Shadoor walaashay, aad ayaan kuu salaamayaa. Dhammaantiin aad idiin salaamayaa. Kommentiyadiina waa akrinaya, waa idiin soo jeestay. Intaas waxaa igaga eg barnaamijkii taariikhda ahaa ee caawa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida si fiican ii maqla. Dadka waxaa fiican inay ismaqlaan, dadka waxaa fiican inay ismaqlaan. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu ahaa amiirulmu'miniinkii labaad ee xigay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhuma. Labadaba, Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab, waa la dhaleeceyn jiray, waa loo sheegi jiray runta. Hadda runta waa loo sheegi jiray. Hadda runta Cumar bin Khadaab laba go' uu soo qaatay. Si fiican ii dhegaysta waryaa, Daarood iyo Hawiye, si fiican ii dhegaysta. Daarood iyo Hawiyow, ii dhegaysta, si fiican ii maqla waryaa, Ilaahay ka baqa. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu laba go' uu soo qaatay, labadii go' go' ka mid ah wiilkiisa iska lahaa. Hadda saxaabiya istaagoo yidhi: "Yaa amiiru lmu'miniin, waa qaldan tahay laba go' ba." Markaasaa wiilkiisa wuxuu yidhi: "Istaag." Wiilkii istaagay. Markaasu wuxuu yidhi: "Hay, yaa iskala go'aan?" Go'i kale uu wata wiilkiisa iska lahaa. Hadda waxaa idiin sheegayaa, hadda maxaa dadka u waalaysaan? Bac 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 bac. Hadda kuwo badan waxaa arkay hooyaday caynaayo, kuwo badan waxaa arkay. Hadda niyo miyaad xishoonaynina oo garbihiina aysan saarneen raqiib iyo catiib? Hadda waxa meesha ku jira waxaa u maleeyay waxa soo caytamaya maba aha u maleeyay muslimiino. Hadda waaba din Islaam ma haystaan, lagumana dhalin, xalaalna ma aha oo wallaahi ah. Hadda adiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo maa lagu yidhahdaa? Waa madaxweynihii Soomaaliya. War adiga ma Maxamed Siyaad Baraa lagu yidhaahdaa mise awootada ay dhashay? War adiga ma Xasan Hebel Kheyraa lagu yidhaahdaa? War maxaad la buuqaysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Hadda nimankaas waa nimankii mas-uuliyiinta waddanka ka ahaaye. Hadda Farmaajona madaxweynihii Soomaaliya loo doortay. Adiga ma wecelaa tahay? Adiga muslim ma tihid miya? Adiga ma kristanaa tahay? Waxaan kugu tilmaama ma aqaan. Diladii kulasha was eeyo eegu dhalaa maanta dhan soo qoraysaaye, maxaan kugu tilmaamaa? Maanta dhan hooyadaa caynaysaa. Ma qof muslin ah ayaa hooyadiis caaya? Inaad xoolo tihiin. Adiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma tihid, oo adiga ma tihid, adiga ma tihid Xasan Khayre ma tihid, oo adiga Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaar ma tihid. War meesha lafiya qabiilku idinka gala, markaas waxay leedihiin qabiilka joojiya. War adiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma tihid? Waa madaxweynihii Soomaaliya. Ani adiga iga xigtay, maxaa hooyada ku caynay? Inaad nacas tahay. Maxaad aniga ku caynay? Kuma cayn adee. Aniga madaxweynihii Soomaaliya mana joojinayo weligay Allah intaan noolahay. Hadda weligay Allah intaan noolahay, ninkii madaxweyne noqdo wax baan ka sheegayaa, ninkii wasaare noqdona wax baan ka sheegaya. Xaqaan u leeyahay, muwaadina ahay aniga, muwaadin Soomaaliya ahay, waxna waa dhaleecaynaya. Al-Shabaab aa laga diiday in wax la sheego. Horta ma nacsiyaa tihiin oo 100 weriye ka badan dishay? Horta idinka ma xoolaa tihiin? Horta dadka maxaa si ka ah? War maxaad isku dambaajinaysaan?
Hadda maxaad isku dimbaajinaysaan? Ii sheeg. Laandheernimada qaado, Maxamed Hebel. Hadda adig qaada laandheernimada, adaa ku siiyey. Ani laangaabnimada anaa qaatay, adig qaada laandheernimada. Dhegaysta, waxbaa idiin sheegayaa. Idinka maxaad isku xabiibinaysaan? War hadda maanta hadduu Farmaajo kuu og yahay, balaq balaq balaq, way ficnaan lahayd. War hadduu Xasan Khayru kuu og yahay, way ficnaan lahayd. War adiga maxaad isku xabiibinaysaa? Ninkan waa ra-iisul wasaare, ninkan kalena waa madaxweyne. Hadda xaqaa loo leeyahay in wax laga sheego. Hadda xaq ma aragtay aan aniga u leeyahay inaan wax ka sheego? Aniga muwaadin iska dhaaf, wariye jini malik. War aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay oo xaq u leh inaan fikirkiisa cabiro. Ee adiga maxaa igu haystaa? Adiga waxa igu haysatid bal ii sheeg. Aniga muwaadin Soomaaliyeed, Muqdisho ku dhashay, Xamarweyne ku dhashay, cayaal Muqdisho Xamarweyne ku dhashay aniga ahaye, 1987-dii Muqdisho ku dhashay. Hadda adiga muwaadinnimadii hadalna ay dhigi karta aniga. Waryaa, xoolaa tihiin dadka caytamaayow. Hadda xoolaa tihiin, meelaa gaaraysiinna ma laha. Hadda maalin Ilaahay keenay dembigaa kugu socday, ogaaw. Aniga madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xaqa u leh inaan wax ka sheego. Hadda maalin walba iska soo caytin, afqurunow, beerka caaro ku goysay, iska soo caytin. Waa adiga si fiican ii faham. Aniga hadda waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Horta maalmahanoo dhan waxaan ugu waasheen ra-iisul wasaarihii la doortay, kuwa difaacayo, kuwa qaylinaayo, kuwa meel kale ka boodaayo. War hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka loo magacaabay, horta baarlamaanka iyo qaabka u ansixiyaan, hadda alla ilahe baarlamaanka u taal, adiga kuma taal, ayaydaana uma taal, awatadaana uma taal. Murusade in la siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa xaq. Maanta anaa ku leh, Murusade in la siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa xaq. Hadda waa xaq. Hadda laakiin Murusadow, hadda fikirkii waxaa qaadateen Cali Dheere, Cali Dheere, wadaadkii laahi Cali Dheere iyo Xuseen Cali Fiidow. Waxaad rabtaan dadka inaad caburisaan. Ra-iisul wasaaraha dil la siiyey, waa la siiyey, laakiin ra-isul wasaaraha waa in wax laga sheegaa. Ma diidi kartaan. Beesha Murusade xaqay u leedahay ra-isul wasaaraha in la siiyo, xaqay u leedahay. Laakiin joojiya fikirkii Xuseen Cali Fiidow iyo Cali Maxamuud Raage oo labadaba Murusade ah, fikirkooda joojiya oo ah inaan la hadlin. Hadda fikirkii waa wada qabtaane, hadda waa wada qabtaan. Qofkii soo hadlo waa kusoo sumumaysaan. Maxay tahay waxaas? Murusade xaqay u leeyihiin in la siiyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya, xaq bay u leeyihiin in ra-isul wasaaraha ay qaataan. Hadda nimankii la dhahayay, Ilaahay kuma sama diidee, nimankii la dhahayay Harti, hadda Harti, fadla video sii share gareeye. Hadda Harti Daarood, nimanka la yidhaha Harti Kablalax, qolada Harti waa taqaanin. Hadda ma Harti aa idiin sheegaya aniga? Harti waa taqaanin. Hadda Harti meel cidlay kusoo dhaceen, Harti meel cidlo ah ayay kusoo dhaceen. Waa kuwaas Harti Puntland ay joogaan, waxaa aysan helin. Hadda Harti way aaminsan yihiin. Hadda Hiraab haddii laga wareejino culays ma laha. Hiraab waa inay sida Harti oo kale ay shib dhahaan. Hiraab waa inay shib yidhaahdaano sida Harti ay u aamuseen. Nimanka la yidhahda Harti inay u aamusaan culays ma laha. Hadda maanta Hiraab inay meel soo fadhiistaan kuma doodayaan Murusade maxaa loo siiyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Hiraab nimanka la yidhahda meel iga dhig, waa u imaan doonaa Hiraab iyo Harti. Weligan Hiraab iyo hadda Hartiana haysta. Mustaf wuxuu yidhi, Mustaf Nuur saaxiibkee waay, khirbaashka boqolkii Jibriil Gees. Ma fahmin Mustaf, fadlan video sii sheergareeya. Fiirihi, wax yar baa idiin sheegayaa, si fiican ii dhegeysta. Aniga ra'yigayga waa cabirayaa intaan noolahayna Ilaahay idinkiis. Aniga waxaan fikir qabo waa cabirayaa. Wax yar baa idiin sheegaya, maqla. Nimanka la yidhahda Harti, horta nimankan la yidhaahdo Sade oo Mariixaanka ah, Mariixaan hadda sandaladii Maxamed Siyaad Barre, Mariixaan, Mariixaan ayeydee, Mariixaan, hadda Mariixaan waxaa sandalad ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. 26 sano wax ku dhow wax sandalad ah. Marmar bay ra-isul wasaare helayeen, ra-isul wasaare, laakiin madaxweyne maysa helin, madaxweyne maysa helin. Nimanka la yidhahdo Mariixaan xaq bay u lahaayeen inay madaxweyne qaataan, laakiin waxaa la diidan yahay waa inay sida Maxamed Siyaad Barre ay sameeyaan, Farmaajo u sameeyo, dadku u caburiyo. Laakiin Mariixaan waa gob gob dhashay, hadda waa gob, xaq bay u leeyihiin madaxweynenimo inay helaan Mariixaan. Nimankan la yidhaahdo Harti, nimanka la yidhahdo Harti, Harti Cabdillaahi Yuusuf baa madaxweyne soo noqday.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay kuu naxariisto, madaxweyne soo noqday, waa Harti u ahaa, Harti u ahaa. Okay, hal mar madaxweynenimada way dhamiyeen. Cabdullaahi Yuusuf weligiis wuxuu jeclaa madaxtooyada inuu aado. Cabdullaahi Yuusuf wuu dhamiyey Harti. Si fiican ay dhegeysta Soomaaliya, imaqla, cadaaladaa la rabaa. Harti way dhamiyeen, Cabdullaahi Yuusuf waa meesha fadhiistay. Okay, ma xuma, Cabdullahi Yuusuf madaxweynu noqday. Ra-iisul wasaareyaasha waa la isbedelaya, marna Mariixaana qaadanaya, marna waxaa qaadanaya Harti, marna Sade, marna Harti. Okay, ka soo tag. Laakiin maamul goboleed Puntland la yidhaahday ayay lahaayeen nimanka Harti la yidhaahdo. Hadda Harti Puntland maamul la yidhaahday lahaayeen, laakiin beesha Sade maysan lahayn maamul goboleed. Marna Al-Itixaad ay galaayeen qaarkood, marna Axmed Cumar Jees, Allah naxariistay, Qallaf meel bay ordaayeen. Hadda Sade way lumeen. Markaan Sade in la siiyo waa sax. Hiraab aan u imaado. Hiraab hadda Duble iyo Sheeqaal iyo maxaa waay ayaka, allow sahal, Martiile Hiraab iyo Maxamuud Hiraab. Hadda waxba meelino, Murusadahay la mid ahaayeen, Murusadihii ayay la mid ahaayeen. Hadda maanta Maxamuud Hiraab nimanka la yidhahdo, Dubla iyo Sheeqaal, waxba ma qabaan. Hadda waa shib, hadda waa shib. Abgaal Cismaan oo qabiilka ugu weyn Hawiyaha ah, hadda Mudulood nimanka la yidhaahdo, hadda ogaada, indhaha lasma tiree. Hadda Mudulood nimanka la yidhahdo waa nimanka ugu badan Hiraabka. Hiraab iyo Hawiye, magaca Hawiye qofka lama xaqiro, Mudulooda ugu badan. Mudulood Cusmaan haddaad maqashid, Hawiye waa qolada ugu badan, waa qolada ugu sabarka badan. Hadda maxaa yeelay Xasan Sheekha madaxweyne soo noqday, hadda Shariifa madaxweyne soo noqday, Cali Maxamed Geediyaar wasaare soo noqday, hadda Nuurcaddaa madaxweyne soo noqday. Gob gob dhasho waa Mudulood. Maxaa yeelay maantana wax laga sheegaa, hadda maanta o dhanaa loo soo gabyaa. Hadda mar Ogaadina usoo gabyaayo, oo mar Majeerteen baa usoo gabyaayo, mar Mariixaan baa usoo gabyaayo, mar Habar Gidirta naftarkeeda u gabyayso, oo waxay leedahay Hawiye ganato weeyaan. Odayga indhoolka hadda kor ictisaamka gabayga qaaday wadaadka Sheekh Xasan Daare marka la xiray, hadda cid walba usoo gabiday, cid walba. Hadda Calidheeri, Xuseen Cali Fiido iyo meel bay kaga dhignaayeen. Hadda waa lagu dhegay Mudulood, laakiin way sawir badan yihiin. Hal maalin ayakoo hadlaayo nimanka la yidhahdo Mudulood inay laandheere yihiin, dadka ay galogobsan yihiin, weli lama arkin beesha la yidhaahdo Mudulood oo qaylinaysa oo dhehaysa maxaa la rabaa madaxweynihii, lama arkin. Waa gob gob dhasho, waa cidda ugu badan Hawiyaha, hadda waa cidda ugu gobsan Hawiyaha. Okay, way qaateen madaxweynenimo, dhowr bay soo qaateen. Habar Gidir aan u imaado oo Hiraabkii ah, Habar Gidir oo Hiraabkii ah, Cabdiqaasim Salaax Xasanaa madaxweyne soo noqday. Hadda Jenaraal Caydiid siduu haliyey u ahaa waa la ogyahay. Hadda Hiraab nimanka la yidhahda Habar Gidirna way soo baashaaleen Abgal, laakiin Duble iyo Sheeqaal Murusado ay la sibnaayeen. Hadda Xawaadle ayakana waxay la mid ahaayeen Sheeqaashan iyo Muduloodka iyo Hiraabka iyo Murusado ay la mid ahaayeen. Hadda waa kaas Xawaadle maanta waa shib, ma dhahayaan anaga xataa waxba weligeen mana la siin. Xawaadle inay gob yihiin oo boqortooyo ay yihiin qolaan arkoo la yidhaahdo, qolo badanoo waxaa arkay Daarood ah, waxay yidhahdeen Xawaadle hadda waa Daaroodee, ma og tahay xaa dhacay? Haddana lakasay ka dhumeen. Markaasa waxaan idhi Xawaadle waa cidda ugu gobsan Hawiyahe, waa gob gob dhashee. Cumar Xaashay dad haliyaha ka dhashay Xawaadle, gob gob dhasho waa Xawaadle. Hadda Xawaadle waa gobe, Leela kasaa dhumaan dhe, Leela kaso a Xawaadlaha ka dhumay. Hadda Xawaadle waa dad tiro badan, hadda waa dad tiro badan oo tiro badan, sidee Leela kaso ugu dhimi karaan? Macnaha taas qaadanayo diiday. Xawaadle way sabraayeen. Hadda Murusade maanta haddii ra wasaarihii la siiyey way istaahilaan, laakiin midda in laga hadlo mudanaa waxay tahay, Murusadow, haddii ra wasaaraha wax laga sheego, ma aha in fikirkii Calidheere iyo Xuseen Cali Fiido aad la timaadaan oo aad tirahdaan cid hadli karta ma laha. Fikirkaas Cali Dheere iyo Xuseen Cali Fiido oo idinka dhashay aa laga diido, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. Wax allaale waxaa samayn kartii sameeye. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo afhayeenka Al-Shabaab ah iyo Xuseen Cali Fiido oo Murusado ah oo madaxa siyaasadda iyo xiriirka gobollada laga diiday. Rag badan iyo gabdho badan oo aan jeclahay, hadda gabadh aan jeclahayn Murusado ugu jirtaa oo fiican boqorada runaa idiin sheegaya, laakiin rag badan oo aan jeclahayna way jiraan. Adeerayaalow, abtiyaalow, awow yaalow, idhegaysta. Mursade xaqa u leedihin in wasaare la siiyo, laakiin xaq uma leedihin dadka inaad caburisaan. Ogaada, adeerkiin Cali Maxamuud Raage iyo Sheekh Xuseen Cali Fiido oo arrimaha gudaha xiriirka gobollada haysta Al-Shabaabaa laga diiday in la aamuso. Hadda fikirkii Aldheere Xuseen Cali Fiido haddaad wadataan oo aad leedihiin cid hadli karta ma lahane, adeer, ma soconayso waxaas, ma soconayso. Xaq waa u leedihiin ra wasaare in la siiyo.
Laakiin woolkayga aniga gal 2015-ka Setembar, hadda 2015-ka ma dhowdahay, Setembar 13-keeda ra wasaaraha waxaan kasoo qoray. Fiiri ninka hadda wasaaraha loo magacaabay. Hadda ra wasaaraha waa la leecen karaa, waa bilaadan. Murusadow, ina adeeryaalow, gob baa tihiin. Murusade wuxuu ka mid yahay qabiilada maanta istaahila, Hawiyaha la yidhaahdo, in ra wasaare laga dhigay istaahila. Murusade waa gob, laakiin naga dhaafa caburinta. Hadda maxay tahay? Maxay tahay sandaladda haddaad hesheen oo meel lala magacaabay? Hadda ra wasaarihi waxaa laga ciddii ra wasaaraha wax ka sheegta, maxay tahay waxaas? Abtiyaal, waxaas maxay tahay? Hadda ra wasaaraha waa laga sheegaya, waa Norwegian Som Oil haystay, Somali Monitoring Group baa eedeysay. Hadda Google garee Xuseen Khayre ku qor, Googleka ku qor Xuseen Khayre, adiga Google garee ninkaa qiilka u sameyn, adiga Google garee. Hadda Mustafa Luxlo waxaa loo magacaabi waaye, Cabdiraxmaan Ceynte waxaa loo magacaabi waaye, hadda Cabdiweli Qanyare Afrax xaa ra wasaare lagaga dhigi waaye, Cabdiraxmaan Ceynte maxaa ra wasaare lagaga dhigi waaye? Abtiyaalo, waa laga sheegaa wax ra wasaaraha. Ra wasaaraha waa Norwegian, NRC hay-ad la yiraahdo Norwegian oo madax ka ahaa. Som Oil mafia oo shidaalka Soomaaliya rabta inay la baxdo. Hadda mafia ciddii wax ka sheegta dhehaysa uu ku jiray mashruucii badda, nin ku jira ahaa, ninka Cumar Cabdirashiid u keenu ahaa. Hadda waa la sheegaa, laakiin haddaad leedihiin ciddii hadashaa waa la gooraca, waa la dilaa, cid hadli karta ma laha. Maxay tahay waxaas? In adeeryaal, adeer maxay tahay waxaas? Hadda waxaas waa ceeb. In la hadlo waa caadi. Maanta gob baa tihiin, xaq baa u leedihiin reer wasaarena siiyo. Murasadoo noolaada, Ilaahay ha idin mideeyo. Waxaa idin leeyahay, laakiin Ilaahay ha idin xifdiyo murasadoo dhan. Laakiin waxaa idin leeyahay, reer wasaaraha in wax laga sheego ogolaada, xuriyadda hadalkaa diidina. Ninkaan la yidhahdo Xuseen Khayre, maxuu ahaa hadda magaciisa sheega, ina Khayre. Hadda in wax laga sheego way bannaan tahay, waa caadi. Hadda waa wasaarihii Soomaaliya, laakiin no, ma fiicna arrintaas. Idinkana sharaf idin ma aha. Xuriyadda hadalka mar walba waa free. Aniga fikiraa qabi karaa, adiga fikiraa qabi kartaa, mid kale fikir. Fikirkayga maanta waa idiin sheegaya, waa ku faraxsanahay Harti nimanka la yidhaahdo ee Daarood iyo Hiraab inay maanta wax waayaan. Hadda awaayaan wax waa markooda murasadaa la siiyo, sidana qaataan, laakiin waa la sheegaya. Laakiin waxaa la yaabanaya murasado iyo sida isbahaysta. Hadda yaa u noolaanayo haddii wax la sheega maba ogolaba. Maxamed Deeq, aadan ku salaamay, Carab waa ku salaamuu yidhi. Hadda Saleebaan way waayeen. Hadda Saleebaan waxaa la yaabanaya Habar Gidirtii. Hadda Habar Gidirtii, waree Axmed Maxamed wiilkan adeer baa wax yar baa idiin sheegay, dhegeysta. Hadda Habar Gidirtii waxay isku haysteen nimanka Habar Gidir oo walaalaha ah, nimanka Hiraab. Habar Gidir Ceer, hadda Ceerna reer wasaarnimay rabtay, Saleebaanna reer wasaarnimay rabeen, hadda Sacadna reer wasaarnimay rabeen. Yaa hadda kore ninaan saaxiibanahay waa is ognahay, hadda inuu ku jiro in kale ma aqaan, uu isoo wacay oo saaxiibkii ah oo Facebook, Cabdillahi Balwan waa ku salaamay. Sandalada Mudulood oo isku soo noqon doontaa isugu wayna, wallaahi oo billahi oo taala madaxweyne noqonaya waqtigaan dheereen. Hadda Farmaajo hadduu rabo 26 sano odayga inuu sii joogo, habarteeda ka tahay habarteed. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo wallaahi maalin maalmaha kamid madaxweyne naqanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda madaxweyne naqanaa, dadkii oo dhahay arki doontiin Xasan Sheekh Maxamuud aa fiicnaaye, hadda Shariifaa fiicnaaye. Haddaysan ka dhicin Shariifaa fiicnaaye, Xasanaa fiicnaa, aniga waxba yaa lii weydin. Lacag baa idiin sheegaya. Nin odayga Habargidir soo wacay, saaxiibkii ah oo hadda Ceer ah, Maxamed Deeq ma ku jirtaa mise waa ka baxday? Ballan casaan fiiro yidhi nagata Carab taageer dowladda Abgaal waa taageeraysay Xasan, waa taageersanahay. Hadda Mariixaan dowladdan, ninkaan Mariixaan reer diini reer dalal Farmaajo, hadda wuxuu qabtaa lagu qiimeynaa, war xun ma ah. Wuxuu qabtaa lagu qiimeeyo bumbuuninta ala joogo. Hadda Maxamed Deeq ugu jiraa, waa ku jiraa, uu soo qoray. Waxbaa idiin sheegaya, fadlan videoga sii share gareeye. Amaal Axmed, Carab nin weynaa tahay wallaahi, noolaaw. Aadan ku salaamaya Amaal, aadan ku salaamaya walaashay. Ilyaas Axmed wuxuu yidhi sax. Ilyaas, aadan ku salaamaya, Ilaahay ku xifdiyey saaxiibkay Axmed. Istakfirullah uu leeyahay. Hadda istakfirullah, istakfirullah maxaa ka fiican? Adina istakfirullah si Ilaahay dembigaaga dhaafay. Fadlan video sii share gareeya. Hadda ninkii Abargeer eer saaxiibkii ahaa sheekada in dhex marta idinka sheekeynay, hadda sheeko cajiib ahayd. Hadda wuxuu yidhi Habargidir horta waa gobe. Ismaaciil wuxuu yidhi waa walaalaheen. Waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin ma fahmin. Ceer ayaa ku xiga uu yidhi. Ha, wasaaraha haddii la turo ceeraa ku xiga. Hadda Farmaajo uba hadla, wuxuu yidhi ninkan Hadda ninkan waa nin ku shaqayn doona hadafkayga iyo ogolaashahayga iyo saan rabo, waa nin u shaqayn doona, uu yidhi. Hadda nin weyn oo madaxweynihi ah oo dhahaya hadda waa in nin rabitaankayga ku shaqaynaya. War kursiga waa kursi Hawiye ninkan uu ku fadhiyo. Hadda ninkan Farmaajow ogaaw, kursiga ninkan ku fadhiyo waa kursi Hawiye. Hadda rabitaankayga ku shaqaynaya isaan ku shaqaynaya ma jirto. Ra-iisul wasaare waaye, awood buu leeyahay ninkaan magacaabo. Habargidir FIFA, FIFA Habargidir laandheere. Qofaa soo qoray Habargidir FIFA, FIFAn ku leeyahay. Hadda waa Hiraab laandheere ah. Waxay tiri ayna, waxay tiri ayna way dhaaftay, ayna commentigaa way dhaafay. Amaal waxay tiri nasab baa tahay. Amaal, adina gob gob dhashaa tahay, dirac baa tahay. Hadda ma fahanta, dumarkii hablaha tahay oo ku ammaanayaa, waa iga mutaysatay. Xasan wuxuu yidhi Abgaal ciil ma qabo caawa. FIFA Hiraab, FIFA Hiraab. Waxaa soo qortay Umu Galad. FIFA Hiraab, Hiraab FIFA Hiraab. Laakiin Hiraab iyo Hartiba daadkaa qaaday. Murusade waa gobtaawiye. Hadda waa in lala shaqeeyaa, nasiibkaa saaciday. Hadda waa kaas. Caddaani wuxuu yidhi salaama boss. Okay, ninka Habargidir idinka sheekeynaya marka. Hadda ninka eero saaxiibkaa isoo waxay, wuxuu yidhi no dhegayso. Hadda mid maangaab uu ahaa, saaxiibna ma aha kaasi. Wuxuu yidhi dhegayso, war in adeerkii Cabdullaahi ku jiray. Cabdullaahi waa ku salaamay kabtan. Okay, dhegayso. Habargidir ku waalatullah kuwa Murusade waxay leeyihin Habargidir ku waalatay. Dhegaysta, telefoon iisoo gal raan waxayna idiin sheegaya. Fiiri, waxaa la yaabanahay Habargidir Abgaal waxay leeyihiin. Abgaal horta saaxiib aan nahay. Abgaal hadda waa gobtii, waa dadka ugu badnaa Hawiye, waa idiin sheegay. Habargidir waxay leeyihiin hadda Habargidiraa ku waalatay. Hadda Majeerteen waxay leeyihiin Majeerteenaa ku waalatay. Hadda inaan daacad ah idiin sheegaya, dhegaysta. Hadda Mariixaan oo gobtii Soomaaliya kaftanka waxay tiri maaqaan. Hadda Mariixaan oo gobtii Soomaaliya waxay leeyihin waa nagu waalata maalmahan. Hadda Majeerteen waxay leeyihin waa nagu waalatay. Hadda garaadkii Garaad Ibraahim jirtaa soo wacay. Hadda nin wax fahma asaan ka arkay. Hadda Warsangeli Daarad waxay leeyihin waa nagu waalatay. Hadda Sheekhaale waxay leeyihin waa nagu waalatay. Hadda Jareer Weyne beesha la yidhahdo Professor Maxamed Cumar Dalxa, dadkaan jeclahay ee kala sheegay Mawlid Macaane Maxamuud Ilaah, Professor Maxamed Cumar Dalxa ay ka qaadin. Alla nasab nasab dhale Professor Maxamed Cumar Dalxa. Dalxa cid allaale cidii taqaanaa u sheegtay, Ilaahay ha xifdiyo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gob gob dhasho. Weligaa waxa ugu soo baahatidna kama weynays. Professor Dalxa iga gaarsiiyey, Ilaahay ha ku xifdiyo. Carabku yidhi dhaha reer Muqdishooy 53. Hadda lambarkiis ma idiin sheega? Ma sheegay. Laakiin Professor Maxamed Cumar Dalxa igu salaamo, waa gob gob dhashay. Laakiin Fuhaad Yaasin ninka la yidhaha, Fuhaad Yaasin igu salaamina ninkaas. Taabit ninka la yidhaaha qaa'inka ah, hadda Taabit ninka naqayaaneen dabarjibiye ha igu salaamina Taabit. Hadda Axmed Macalin Fiqi ra-iisul wasaarnimadii waaye. Axmed Macalin Fiqi ra-isul wasaarnimadii waaye. Cabdiqaadir Cosoble ra-isul wasaaruhu waaye. Hadda waa dadkii sandaladii Hawiye gadiye beerka caare ina goys. Hadda waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Jareer Weyne FIFA, boqoradda reer Ayatullah. Hadda Jareer Weyne FIFA, Ilaahu Jareer Weyne dhowr. Hadda Jareer Weyne waxay leeyihin maalmaha waa nagu taagan tahay. Sultaan Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Xamdi waa soo qashay. Hadda Jareer Weyne FIFA. Marka hadda cid walba FIFA. Hadda aniga marka taas waxay caddaynaysaa haddii Bariixaan meel ay iga eedayaan walaalahayga boqortooyadii. Hadda boqortooyadii oo gobti gobti dhasho dadka qabiilada, wallaahina been ii sheegin, Soomaalida Mariixaana ugu jecla. Laakiin Farmaajo aniga ma jecli, wuxuu soo wadaa ogahay. Aniga shaksiyan ma jecli, laakiin Mariixaan waa jecla. Hadda waxaa idiin sheegaya, dhegaysta. Hadda Majeerteen meel bay iga eedayaan, hadda qolo kale meel bay iga eedayaan, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego si fiican ii maqla. Hadda nin Habargidir ay soo wacay, oday ah, odina ma aha, laakiin saaxiibkeena wax ka sheegay, magaciisa idiin sheegay. Wuxuu yidhi oo ceer ah, hadda waa ceer. Wuxuu yidhi Caraw dhegayso, haye, dagaalkii Sacad iyo Ceerba waa mid maangaab. Hadda maangaab, hadda Ceer iyo Sacad weliba isma dagaalinba. Hadda waa mid maangaab ku tilmaami karo. Wuxuu yidhi dagaalka Ceer iyo Sacad aa ku dhex liman tahay. Hadda bal ninkaas munaafiqadiisa ka warama Soomaaliya. Dagaalka Ceer iyo Sacad aa ku dhex liman tahay. Wuxuu iga oranayaa saaxiibkeen Maxamed Bashiir, uu iga oranayaa hadda saaxiibkeen Maxamed Bashiir, inanka odayga ahaayee dhal boqortooye Daahir Calasow. Hadda Daahir Calasow, wallaahi bilahi talaa dhar boqortooye diid ama yar adeeg kuu taal, wallahi waa dhar boqortooye, ma taqaanide moogta haddaad ka siin waa dhibaato. Hadda Daahir Calasow iyo Maxamed Bashiir ee uu iga oranaya ninkaas wuxuu yidhi waa ku dhex laban tahay. Hadda waxaan dhahay see Sacad aniga ugu dhex labanaya? Wuxuu yidhi dagaalka hadda waxaan dhahay dagaalka Ceer iyo Sacad ka dhexeeya niyo maangaab inaad tahay. Dagaal Sacad iyo Ceer ka dhexeeya intuu ka jiraa? Maya, siyaasadda laisku haystaa, ra'iisul wasaarnimada laisku haystaa, siyaasiyiinta Ceeraa wax ka soo sheegtaa. Hadda siyaasiyiinta Ceero waxaan ka soo sheegay iisoo sheegaan tiyo macaan. Wuxuu yidhi Caliyaraa wax ka sheegtay, Yuusuf Garaada wax ka sheegtay.
Bal dadku ii diranaya fiiriye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kama sheegin aan waa siyaasi. Dad kale inta wata Yuusuf Garaad waa ambassador aan dheh. Hadda Caliyare uu isoo xisaabinaya Caliyare. Hadda ninkaas war haddana waxaan dagaalka ka dhexeeya Eri Sacad muxuu yahay? Weligood isma dagaaline. Ma ila wasaarnimada isku hayaan. Hadda wasaarnimada isku hayeena waa kaas, wasaarnimada isku hayaan Eri Sacad. Hadda garaadkaaga ka hadashay. Markaa saas u hadlaysay abtiyo macaan, garaadkaaga ka hadashay. Waxaa idiin sheegayaa abtiyaalow, insha Allahu maalin maalmaha ka mid ah Soomaaliya waa israaci doontaa, laakiin ka aqrisa ma maanta waa maalinta israacaysa. Maxaa yeelay indhaha farta igama gelin kartid waxa socdo. Ma aragtay FIFA Daahir Calasow madaxweynaha, madaxweyne noo soo socdo? Fiiri qofaa soo qoray. Waxaa idiin sheegaya maanta waaye se ii leedahay adiga, ani ay qasbin, ani ra'yiyaa leeyahay, adiga ra'yiyaa leedahay. Carab dhibaatada joojiya tiri warda welis waa Murusade. Hadda waa waxa hadda ka hadlaya fikirka Xuseen Cali Fiidow iyo Cali Dheere ay aaminsan tahay wardo waana weriye. Hadda Cali Dheere iyo ninka la yidhahdo Xuseen Cali Fiidow, laba nin Murusadaha hadda laandheerayaal oo Al-Shabaab bay ku jiraan, laakiin beerka caraa goysay. Hadda Xuseen Cali Fiidow iyo Cali Dheere, ninna waa madaxa siyaasadda iyo xiriirka gobollada, ninna waa afyeenka guud ee Al-Shabaab. Beerka caraa goysay haddaad dhahdidna murusadii naftarkooda kula dirirayaan. Hadda ma ogola in la hadlo, laakiin ayaga waxa intaas u leeyahay, laakiin sidoo kale iyo ikhtiyaarkooda iyo waxba kama sheegay aniga, laakiin hadal ma ogola. Murusadii dhan hadday naqdaan ay dhahaan ra wasaaraha waxba yaa laga sheegin, taasaan diidanahay. Maanta inaad ra wasaare naqataan waa okay, waa istaahisheen, rag rag dhalaa tihiin, laandheerayaasha hawiyaa tihiin, laakiin ra wasaaraha in wax laga sheega ogolaada. Hadda kiina yar iyo kiina weyn iyo soo qeelin ma ficno, sharaf idinma ah. Dad sharaf lehaa tihiin, dad fiicanaad tihiin, gobaad tihiin, nasabaad tihiin. Marka xishooda idin leeyahay, naga dhaafa. Cid idinku haysta ma laha, idinkaa xaq u leh, idinkaa mudan sandaladda maanta inaad qabataan. Weli waxay Murusado istaahilaan inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Hadda saan ugu farxi lahaa maanta yaa Marow Zaynab xaaska Farmaajo inay madaxweyne noqoto, saan ugu farxi lahaa, u taageeri lahaa. Hadda wallaahi alcadiim ma malay kartid, ma malay kartid, wallahi alcadiim idin leeyahay, magac Ilahay idinku dhaaranaa. Marow Zaynab iyo Farmaajo aniga waxaan taageersanaya Marow Zaynab, ma aragtid been. Hadda way istaaheshaa inay madaxweyne noqoto, laakiin waxaa idiin sheegayaa joojiya caburinta, joojiya, ka baxa fikirka kale, naga dhaafa fikirka qasabka ah, naga dhaafa caburinta. Qofaa soo qoray boqortooyada reer Ayatollah fahmi lahay. FIFA waxay soo qortay FIFA Arsenal wasiirkooda gaashaandhigga Sheekh Cali Dheere. Waxaa kuu sheegaa mataqaan Arsenal Al-Shabaab ay ka wadaay moogta. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, hadda Ilaahay ka baqa, hadda xishooda. Hadda waxaan idin leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliya. Intaasaan idin leeyahay, fidnada iyo buuq iyo qirada aan la joojiyo, intaasaan idin leeyahay. Hal xadiisna waa idiin sheegaya, hal xadiis oo Nabi Maxamed sal alay wasalam laga soo wariya idiin sheegaya caawa. Si fiican iyo maqla waryaa, hadda si fiican. Carab Jenaraal Aydiid aawo taariikhdiis? Jenaraal Aydiid caawa waa la taabtay. Cabdalla Boos saaxiibkay Boos caawa laga sheekeeyey xoogaa, dib u raac fadlan, video sii sheergareeya. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wattaquu dunyaa wattaquu nisaaa fitna. Hadda qaado ama iska dhaaf, aday kuu taal. Xadiiskana xadiis Nabi Maxamed sal alay slam uu yidhi waaye, aniga ma dhihine ogaada. Wattaquu dunyaa wattaquu nisaaa fitna. Markaas wuu cad yahay. Hadda ma fahamteen xadiiska? Yaa fahmay? Yaa fahmay xadiiskii? Qof baa xadiis u sheegaya, wuxuu leeyahay shaydaanaa tahay. Shaydaan haddaa adigana ibliisaa tahay, ibliis, ibliis nacladee ku dhacdaa tahay. Ee waxaan ku leeyahay hadda xadiiskii yaa fahmay? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wattaquu dunyaa wattaquu nisaaa fitna. Yaa fahmay xadiiska macnihiisa? Hadda yaa yaqaan? Hadda carabiga ma taqaanaan xadiiska fasira macnihiisa. Wuxuu yidhi saydigay iyo boqortooyada Maxamuud ma boqortooyada boqorka Maxamuud ma kaalish boqorkee ma fahmin. Boqor Cusmaan Maxamuud, Cusmaan Maxamuud boqor markay lahaayena. Carab ii jawaab, iisoo qor qofka Maahir binu Maahir manus ma arkin su-aashaada, waa kaaga jawaaba, laakiin waxaa idin leeyahay xadiiska Nabi Maxamed sal alay wasalam si fiican u dhegeysta. Maxaan kaaga jawaaba? Soo qor hadda waa kuu jeeda. Carab ii jawaab su-aasha hadda iisoo qor, waa kaaga jawaabaya. Qof walba su-aal saafi ah qabo waan kaaga jawaabayaa.
Hadda su-aal saafi haddaad qabtid oo wanaagsan waan kaga jawaabaya. Caawa jaanis baad haystaa, isku dhaafin. Laakiin waxaa idin leeyahay wattaqu dunyaa. Amaal Axmed waa kaas. Amaal Axmed aa soo sheegtay, waxay tiri naagaa waa fidno. Fidno ma dhihi kara aniga, waa sax, waa fidno wallahi, waa saas, waa xadiiska Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi wattaqu dunyaa, adduunyada ka baqa, adduunyo, wattaqu nisaa, wattaqu dunyaa wattaqu nisaa, haweenkana ka baqa. Hadda adduunyadan aa u jeedaan iyo haweenkii Nabi Maxamed sal alay slam wuu simay, wuu simay. Wattaqu dunyaa, adduunya ka baqa, wattaqu nisaa, haweenkana ka baqa. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam suubanihii adduunkan laga keena laga soo wariyey. Haye, maxaa lagu baqaa macnaha haweenka? Wattaqu dunyaa wattaqu nisaa fitna, haweenku waa fitno. Hadda marka xadiiskaas waxaan usoo qaatay ciddii fasiran karta ha fasirato hadda, laakiin waa xadiis saxiixa Nabi Maxamed sal ly slam laga soo wariyey. Marka hadda waxaa idin leeyahay intaas ogaada inaad midnimadeeda adiga su-aal isoo weydiiyaan kule. Aniga Soomaaliya midnimadeeda waa ka shaqaynaya, adiga saa rabta uguma shaqaynaya, laakiin Soomaaliya isku day inay midnimadeeda ka shaqaysid. Shalayna waa ka shaqaynaya, maantana waa ka shaqaynaya, laakiin su-aal haddaa rabta isoo weydii. Okay, assalaamu calaykum Maxamuud Carab. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Haboon. Okay, adiga su-aal isoo weydiiyaan. Qofaa wuxuu yidhi adiga Hawiye maxaa iskugu qorqoree? Hadda hawiyenimada adig qaado, aniga iskuma qorqorine. Daaroodnimadan adig qaado, Digil Miriflan adig qaado, la tag guriga hooyada la aad, waa kaaga jawaabay. Su-aal isoo weydiiyaan kuleh. Noo duceey Sheekh Carab. Allah wallahi ninka inuu sheekh yahay si uu ogyahay la yaaban. Haddaan duceynaya Ilahay idinkiis caawa. Cabdimaalik saaxiibkii aadan kuu salaamay, aad baa ii taqaan, Xamar ay ugu kashi jirtaa umaleyna ducadii u xiistay. Ilaahu Soomaaliya barake, Ilaahu madaxda dowladda xaqa waafaji, Ilaahu Rabbi raxmaan ayakoo aad u cibaadaysanayna tus, Ilaahu cibaadada waafaji madaxda dowladda oo xaqa waafaji oo xaqa tus, Ilaahu wadada saxda, Ilaahu madaxda dowladda Soomaaliya ku soo rid, Ilaahu Rabbi raxmaan oo qof walboo Soomaaliya oo muraad iska lehna muraadkiis u sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاصرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتي علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أقثنا. Ilaahu Rabbi raxmaan dhammaanteen ba noo naxariiso. Ilaahu Rabbi raxmaan dhammaanteen ba jannatul firdaws ala Ilaahuna geli. Ilaahu dembigeena hore iyo kii dambeba Ilaahu dhaaf. Ilaahu Rabbi raxmaanow waxaan kaa barinayna, aan ku weydiisanayna oo magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiisanayna. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiim almaliku alquduus asalaamu almu'min muhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabbiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilah waxaan kugu weydiisanaynaa, Ilaahu Rabbi raxmaanow magacyadaada wanaagsan, Ilaahu Rabbi raxmaanow nagu xifdi oo nagu ilaali. Qof walboo Soomaaliya muraad ku leeyahay Ilaah u sahli, gabar walboo Soomaaliyeed iyo wiil walboo Soomaaliyeedna Ilaah awlaad badan oo baari ah sii. Ilaahu Rabbi raxmaanow jannatul firdaws ala Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu gafkeena iyo geridina kulminin. Ilaahu madaxda dowladana xaqa waafaji. Waa intaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, si fiican ii dhegeysta. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Idriis xaafidullah, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis waa nin fiican. Sheekh Maxamed Idriis waa nin fiican, waa la hadli doonaa. Waxaan rabay inaan dhaho oo aan dhaho sheekha Ilaahay ha xifdiyo, laakiin waxaan rabay hal arrin inaan dhaho insha Allahu tacaala. Sheekha waan dhihi doonaa, laakiin habeen kalaan ka dhiganaya. Waxaan idin leeyahay akhyaarey, Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Dowlado Soomaaliya way soo mareen, dowlad hore iyo mid dambe iyo kuwa kalena oo imaan doonaan. Farmaajo 4 sano haystaa, hadduu dhamaysto falilaahi alxamd. Sharmaako Daahir, aadaan ku salaamaya saaxiibkii, waa nin culus Sharmaako Daahir. Hadduu dhammaystana falilaahi alxamd, hadduusan dhammaysaninna falilaahi alxamd. Dowladana way kasoo wareeyeen oo shariif ah, Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim. Hadda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dowladdan Ilaahay towfiiqdii xaqa u waafajiyo. Waxaan leeyahay culummada ha loo istaago in Soomaaliya ay midowdo. Haddaa laga dhaafo baasha markuu ninna madaxweyne noqdo in masaajidada dhan laga istaago, la yihahdo hala taageero, hala taageero. Xasan iyo Shariifna aan la dhihin hala taageero, hala taageero. Baasha ha laga dhaafo, insha Allahu tacaala. Mar walba dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaad la wareegeysaan iyo dhibaatadana joojiya. Aniga waxaan idinkaga sheekeynayana qabyaalad meehe. Hadda waa idiin soo sheegay anay Mariixaan jeclahay oo Mursada aan jeclahay oo Abgaal, Mudulood, Cusmaan nimanka la yihahdo. Hadda Mudulood nimanka Hawiyaha ugu fiican, ugu dulqaadka badan, ugu badan inay yihiin waa idiin sheegay. Hadda Habargidir, hadda Hawiyaha nimanka ugu geesanoo birta calaajiya inay yihiin waa idiin sheegay. Hadda Hiraabka nimanka la yihahdo iyo Hawiyaha, Habargidir nimanka birta calaajiya waa qajajda. Abgaalkana, Muduloodkana waa kuwa ugu badan Hawiyaha, ugu dulqaadka badan, ugu sabarka badan. Hadda wax walba iskugu darsadeen. Murusadana hadda waa gobta Hawiye. Xawaadlana, Xawaadle, Alle ilahe, Alle ilahe, Xawaadle nimanka la yidhaahdo, Xawaadle qolada la yidhaahdo waa kuwa ugu sharafta badan Hawiye. Hadda Shiiqaalna, qolada la yidhahdo Hiraabka ah, Shiiqaal hadda waxaa weeyaan waa kuwa ugu culumaysan, ugu xagga cilmiga aqoonta. Hadda xagga cilmiga darajatul culyaa ka gaaray Shiiqaal, Hiraab nimanka la yidhahdo. Hadda Duduble, Maxamuud Hiraab, hadda gabdhahooda hadda ka hor amaanay Maxamuud Hiraab, ma ogtihiin? Maxamuud Hiraab nimanka la yidhahdo, Cabdullaahi Cismaan uu ka dhashay, Cabdullaahi Cismaan Faarax uu ka dhashay, hadda Axmed Nuur Cali Jimcaalaa ka dhashay, ma ogtihiin? Maxamuud Hiraab hadda waa nimanka ugu qanisan Hawiyaha. Hawiyahaad maqasheen, hadda Hawiyahaad maqasheen iyo Soomaaliba, nimanka la yidhaahdo Hiraab, Maxamuud Hiraab, Hiraab lulaha Maxamuud Hiraab oo Duduble ah hadda ugu qanisan. Qani waay, qani, qaniga Hawiye waay iyo qaniga Soomaali. Hadda Gaal Jecel nimanka la yidhahdo Hawiyaha ah iyo walaalahood Baadcadde iyo Jajeele yaa oo laisku yidhaahdo Absam, maxaa laisku ii sheeg? Jajeele iyo Baadcadde iyo Gaal Jecel oo isla dhasheen. Gaal Jecel horta waa boqortooyo. Baadcadde Baadcaddane dadka ugu sabarka badan, sabarka waa Muduloode, laakiin Baadcaddaha waa dadka ugu masaakiinsane, ugu akhyaarsan waaye Baadcadde. Hadda Jajeele nimanka la yidhaahdane, Allahu akbar, Jajeele waa gob ayakane, gob gob dhasho waa Jajeele. Hadda Jajeele meeshaa ku aragta u istaagay, ma dhib badna. Marka Hawiye badan oo aan ka tagaa jirta. Nimanka la yidhaahdo Jareerweynena, Jareerweyne waa boqortooyada Soomaaliya. Jareerweyne waa boqortooyada Soomaaliya. Habeen baa si fiican ugu sheekeyn doonaa. Nimanka la yidhahdo Harti waa gobta Daarood. Mariixaan nimanka la yidhahdo Beesha Sade waa nimanka ugu wadaadsan Daaroodka, ugu nasabsan. Yaasir Alta, aadan ku salaamay, saaxiibkii qaali ah. Waa nasab Mariixaan, nasabka Mariix Daarood weeyaan. Ogaadeen hadda Sid Maxamed Cabdulla Xasanaa ka dhashay, waa dadka ugu tirada badan Daaroodka la sheego. Daarood haddaad maqashaan, Ogaadeena ugu tirada badan. Waa nasab gob ah, gob gob dhasha Ogaadeen. Ogaadeen caga weyne ay Soomaalida hadda kor tiri, way cago waaweynaa la yidhi. Hadda hadduu ninka cago weyn yahayne, meelo kalena uu ka weyn yahay. Hadda Ogaadeen waa nasab, Ogaadeen waa dadka ugu badan Daarood. Nimanka la yihahda Warsangeli waa dadka ugu nasabsan oo ugu masaakiisan Daaroodka, oo akhyaarka, oo gartana gasho, garna ka baxdo. Ninka ragga waxaa la rabaa inay gar gasho, garna ka baxdo. Dhulbahanto hadda ka horaa soo amaanay, hadda faa'iidaha ku waayay Dhulbahanto. Hadda gabdhahooda saan u ammaanay Dhulbahanto, hadda way ammaanan yihiin Dhulbahantiya Xawaadle gabdhahoode, laakiin Dhulbahanto, Dhulbahanto, Dhulbahanto taariikhdooda waa taariikh soo jireen ah. Hadda habeen dambaan kasii sheekeynayaa. Inta dhiman qabiilada kama tegin. Kas Biimaal, Isaaq, Isaaq nimanka la yihahda Isaaq. Hadda Isaaq, assalaamu calaykum agaas buu yidhi Axmed Cabdulaahi Talyaani, aad baan kuu salaamaya Talyaani, wariyo weyn. Majarteen waa Hartiye, Majarteen waa Gobe. Cumar Maxamuudi, Cusmaan Maxamuudi, Ciise Maxamuudi yaa gaara hadda, yaa gaara Ciise Maxamuudi, Cusmaan Maxamuudi, Cusmaan Maxamuudi, Ciise Maxamuudi, Cumar Maxamuudi, iga dhaaf abtiyo macan yaa. Laakiin Isaaq, Isaaq nimanka la yihahdo Isaaq, qolada la yihahdo Isaaq, hadda Isaaq inay caqli badan yihiin oo Soomaalida qabiilka ugu caqli badan ay yihiin. Hadda Isaaq waa qabiilka ugu caqli badan Soomaalida. Hadda nabad ay samaysteen Hargeysa, Burco fiiri.
Hadda Borame Samaroon baa la dego, ayakana caqli badan. Yaa Samaroon Fiifi Isaaq uu soo qoray, Fiifi Isaaq Cabdimaalig Coldoon ala soo daayo. Hadda inay ugu caqli badan yihiin nabadday samaysteena caddaynaysa. Marka waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Fadlan video sii share gareeya. Habeen dambe, habeen ku xigan kasii sheekeynaya qabiilada iyo gob waaye qabiilada Soomaalida o dhan. Soomaaliya o dhan ha israacdo, ha midowdo. Hadda haniya meesha ku jirtay, riya hani, maxaad leedahay? Xaad usoo qusley? Hadda wixii dhan waa ka sheekeeyey. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Amaal waxay tiri Isaaq waa dadka ugu nasabsan. Hadda Qadar Shador fiifa Isaaqay tiri. Hadda gabdhihii dhan waxay ahaayeen Isaaq miyaa meesha ku jiray? Hadda gabdhihii meesha ku jiray o dhan ma Isaaqay ahaayeen? Hadda Isaaq fiifa idin leeyahay. Hadda Isaaq waxaa idin leeyahay gob gob dhashay. Hadda Isaaq waxaa idin leeyahay nasab nasab dhalay. Isaaq waxaa idin leeyahay noolaada, horan horan u socdaa idin leeyahay. Dad caqli badan baa tihiin, wax badan baad ogeydeen, wax badan. Amiire Maxamed, gabadhan abtigu ah wax iisoo qorta ma aqaan. Ariyaa fahmo, waxaan ku jiraa leef baan ku jiraa, ma fahanta? Haye, nabadey nabadey ayaan ku leeyahay. Waa gabar Sacad. Hadda Sacad waaye gabadhan. Dadka Facebooka qadiyadda fiican bay ku jirtaa. Hadda amiiradeeda soo gashay Murusade waa ka hadlaya, ma ogtahay gabar boqorada ee leedahay caawana in ilaahay hadday soo gashay Jamaad Jeesto. Maxay tiri? Maxay soo qortay? Bal arka sug, bal Jamaad caawa waxay soo qortaan sheegahay. Waxay tiri FIFA Murusado walle waa libaax. Hadda libaax inay yihiin waa soo sheegnay Jamaad Jeeste. Hadda maanta inaan kaa sheekeynayna meelahaas baa iska jirta adiga kow dheh. Haddaad waxaan u malaynaa ilmihii soo seexiso, hadda inaa soo kala qaata. Hadda waxaan idin leeyahay, waxaan kusoo gogweynaya Isaaqay. War Isaaqow, hadda Isaaq inay gob yihiin oo caqli leeyihiin, hadda waa kaas meelahooda dhistay. Hadda laakiin aniga Isaaq iyo Samaroon horta ligama maro. Nimanka la yidhaha Samaroon, Samaroon, hadda nimanka Samaroon aan ka hadlaya yaa. Hadda nimanka Samaroon la yidhaahne waa dad caqli badan oo sawir badan. Marka waxaa idin leeyahay habeen baan ka sheekeyn doonaa hadduu Allah awood le idmee. Waan daalisaan u hadlaya u hadlaya. Hadda qof nasab ah oo meesha ku jiro dhahaya biyo soo cabna ma jirto, oo iga naxayo caawa dhan saa u daldalmaya show. 2 saaca hadlaya, 2 saac. Hadda 2 saaca hadlaya, 2 saac. Hadda waa 2 saac, hadda 3 saac, hadda 4 saac, hadda 5 saac, hadda 6 saac. Hadda gabadha haddii soo wacda fahmaa lilaahi leefka hadda fiirsan ay tiri. Hadda waa Sacad, waa Habargidi Sacad ah. Hadda waa Norwegian. Hadda Ilaah u naxariista odayga mursadu ahaa. Marka waxaa idin leeyahay, laakiin waa walaashay kule Jamaad, Jamaad aawo Jamaad. Hadda Jamaadey fahmana waa walaashay, ma fahante? Waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Soomaaliya bax, Soomaaliya u tuka inay midowday tiri Jamaad. Hadda ma aqaan caawa midowgan waxa keenay, hore uma jirin. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye hadda laandheero mudulooda soo galay. Caawa dhan mudulood saa u ammaanaya, waa daalay. Fahmo, fahmo, waa ku salaama Jamaade. Marka fahmo waa kaas komantay soo qorta, waa walaashay. Hadda isbarta. Waxaa idin leeyahay ob Mahad Macalin Cusmaan. Hadda laandheero Saleymaan waa nin Cabdulaahi Cismaan nin la yidhaahdo, Cabdulaahi Cismaan oo Goobjoog idaacaddan la yidhaahdo ciyaaraha isboorti oo Cabdulaahi Cismaan madax ka yahay, waa nin dublaa. Website wuxuu leeyahay la yidhaahdo siyaasad.net. Hadda siyaasad.net cid walbo meesha ku jirto Hawiyaha, bal siyaasad.net Cabdulaahi Cismaan websitekiisa booqda. Hadda waa nin qadiyad fiican oo Hawiyoy. Hadda booqda siyaasad.net, Cabdulaahi Cismaana iskale oo Xamar joogay, waa gob gob dhashay. Marka waxaa idin leeyahay hadda Facebooka, waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Hadda waxaa idin leeyahay saaxiibkay Boos, wallahi waxau joogaa meesha la yidhaahdo. Hadda aniga Boos oo aniga meeshaa tahay ku fahmi lahay, ma Sacadaa tahay, ma Saleebaanaa tahay, maxayraa tahay? Aniga Sacadaan kugu qiyaasay. Marka saaxiibkay waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Wallaahi, wallaahi ma hado caawa wax ku dhaaf haddaad ogaan lahayd. Hadda caawa wixii horena waa laga sheekeeyey, wixii dheerana waa laga sheekeeyey. Boos wuxuu yidhi, Cabdalla Boos wuxuu yidhi barow waa ka dhertay waree Shaafici aye Carab caawa weligaa. Muxuu yidhi? Bal sug ninkan Shaafici muxuu yidhi? Carab caawa soo gabagabay leefka, caawa waa lagugu dhagan yahay, soo gabagabay leefkuu leeyahay. Hadda cidda igu dhagan ma aqaan aniga. Shaafici Muxudiino waa wariye weyn oo jooga Norway. Shaafici saaxiibkeena uu ahaa jiray. Hadda xal iga dhaga abtiyo macna. Horta midaa idiin sheegaya Soomaaliya, horta caawa wax iga qora, si fiican ii dhegeysta. Waxaa rabaa inaad si fiican idin maqashaan. Hadda si fiican inay ii maqashaan rabaa. Horta aniga Ilaah baa og oo wallaahi bilaahi tallaahi horta waa hadlaa.
Tareenaa meeshaa maraayo. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay idinkiis tareenkaas uu ka shaqeeyo intay daawanaysaay. Laakiin waxaa idiin sheegay, aniga waa hadlaa, waan hadlaa, waan hadlaa, waxaana jeclaa inaan hadlo. Hadda xuriyadda hadalkaan jeclaa inaan hadlo, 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 hadlo aan jeclaa. Oo maxaa ileedihiin? Aamus, ilaa ilaa aamus. Hadda mukulaasha, hadda biniaadankan, hadda xoolaha waxaa ugu masaakiinsan, ma aragtay, mukulaasha. Haddaad mukulaal qol kusoo xirtid oo aad caburista, caburista, caburista oo aad garaacdid mukulaasha, marka dambe waa dagaalamaysaa. Hadda mukulaasha haddaad tirahdaan aamus, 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 haddaad tirahdaan, hadda ma caqliya? Hadda aamus haddaad tirahdaan, walaalayaal, ma caqliya? Aniga ma aamusi karo. Haddaan ku leeyahay ma aamusi karo, inaan hadlo maahayne. Maxaa xal ah? Hadda inaan gacmaha laabto ma isfiirnaa waaye, ma fiiray rabtaan? Hadda waa hadlaya, walaalayaal macaan, intaasaa idin leeyahay, yaa laga xumaanay. Aniga waa iska hadlaa, waa iska hadlaa, waa iska hadlaa. Marka yaa laga xumaani, ma fahanteen? Intaan hadlaayo wanaagaa jira. Aniga waan hadlaa oo wallaahi bilaahi talaa, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo cuqdad aan u qabo aan nacbanahay mama jirta. Wallaahi waa idin dhaaranaa, qabiil aan nacbanahay gaara ma jirto. Laakiin waan jeclaa Hawiye inay madaxweyne naqdaan, wayna waayeen. Hadda Mariixaanaan naqday oo sada ah, hadda la shaqeeya. Marka aniga waa hadlayaa. Intaas warkaas ma cadiyaa mise ma cadda? Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa taageersanaa, Shariif Sheekh Axmedaa taageersanaa. Hadda waa laga guulaystay, ragna waa laga guulaystaa, laakiin waa hadlayaa, ma aamusaya. Xilliga Xasan uu joogana waa hadli jiray, maantana waa hadlayaa. Laakiin xuriyadda hadalka adiga qiimeey, inaa hadlana iyo ogolaaw. Waa idin salaamayaa. Mahad wuxuu yidhi waa sax. Haa, wallaahi bilaahi talaa waa hadlaya intaan noolahay oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa idin leeyahay, wallaahi intaan noolahay waa hadlayaa oo bilaahi oo tallaahi aniga hadal xaggiisa lagama mara inaan hadlo, inaan hadlo. War 13 sano aa wallaahi hadlaayay. Radio Banaadir shaqo ka soo bilaabay 2005-tii ilaa alaana hadlaayay, ma aamusaayo weligii Allahna ma aamusi doono, waa dhimanaa maahine. Haddaad awoodid oo hadalkayga aan nacban tahay oo aad awoodid inaad nafta iga qaadid, bal kaale nafta iga qaad, kaale waxaad iga qaadaa nafta. Aniga waxaa aaminsanaa idiin sheegayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naftu waxay baxaysaa maalintii teeda ee timaado. Inta ka horeysa anigu waa hadlayaa. Idima lihi wax dhibaateeya, idima lihi wax bi'iya, idima lihi dagaalama, idima lihi isdila, idima lihi isqariba, laakiin xuriyadda hadalka lagama maro inaan hadlo. Adduunka waxaa ugu jeclaa inaan hadlo, adduunka Ilaahay waxaan jeclaa inaan hadlo. Marka walaalayaal, yaa is caburinin, joojiya caburinta. Hadda caburinta joojiya, mar walbana waa idinla hadlayaa. Marka waxaa idin leeyahay, Cabdalla wuxuu yidhi Jenaraal Aydida bedela sacda ah ayuu yidhi. Fiirihi, marka waxaa idin leeyahay, aniga waa hadlayaaye, war adiga hadduu hadalkayga ku dhibay iga tag. Aniga laakiin intaan noolahay wax allaala waxaa maqla. Hadda caawa maqlo saddex gaari, hadda 20 gaari oo la taray ah oo meesha maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada gashay, waa soo fadhiisanaya. War degdega, 25 in la taray oo beesha maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka dhalatay ayaa goor dhabeed gashay madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inaan laas garayn doono, qaarkoodna loo dhiibi doono madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa wararka intaas ay sii raacinayaan in xaaladdu ay tahay mid khatar ah. Waxaana wararka intaas ay sii tilmaamayaan in beesha reer Diini ay qabsatay madaxtooyada Soomaaliya. Aan leeyahay haddaan maqlo, wallahi waan leeyahay, billahi waan leeyahay, hadduu ra-isul wasaaraha Soomaaliya meesha oo dhan Murursado uu ka dhigay, inaan soo fadhiistaan leeyahay. Ra wasaaraha Soomaaliya Xuseen Khayre wuxuu ka dhigay xafiiskiisa beesha Murursado oo keliya, waxaana meesha uu kasoo buuxiyey lafta uu ka dhashay oo Habar Cayn ba. Waxaana ra wasaaraha Soomaaliya uu keenay 150 dhalinyaro Al-Shabaab kasoo goostay ayuu soo geliyey, waana wuuna dadaalay. Hadduu wax qabto waxaan leeyahay, ra wasaaraha aad buu u ammaanay yahay dhalinyaro badan oo ka tirsanaya dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayuu keenay madaxtooyada Soomaaliya. Dadaal dheeraad uu sameeyey ra wasaare. Hadda waa hadlayaa, hadda wixii jira waa sheegaya. Aniga wax allaale wixii jira waa sheegaya. Hadda dad leedahay aamus, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isdaalinaysaa mooyaane, weligay ma aamusay intaan noolahay. Haddaad nacban tahay hadalkayga, iga bax. Haddii Somaliland waxay samaysa, waxaan leeyahay Somaliland magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland, waxaa qabsaday qabiilka Habar Yunis la yidhaha, Habar Jecla, Habar Babba waan daldalaya, ma fahanteen? Hadduu Farmaajo wax fiican qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey waddanka Sacuudiga. Waxaa safarkiisa ku weelinayay xaaskiisa, marwadiisa koowaad Zaynab.
Waxaa sidoo kale ka mid ah raggii gaambeek kuu sameeyey Fucaad Yaasiin, uu ka mid yahay Rooro Xasana. Hadda waa hadlaya, wallaahi billahi talaa waa hadlaya. Adduunka Ilahayna waxaan ku jeclaa inaan hadlo. Marka waa idin salaamay dhammaantii, Ilahay idin xifdiyo, waqtiga idin wacnaado. Waxaa idin leeyahay waqti dambe oo xiiso leh, insha Allahu tacaala. Fadlan videoga sii shargareeya. Fahmi Alfa waa ku salaamay, Cabdikariim waa ku salaamay, Cayni Sharaf waa ku salaamay, Bashiir Xaaji waa ku salaamay. Dhoof hadda dhoof waa Mariixaane, gob gob dhashay waa soo qoslaysaa. Dhoof waa ku salaamay. Rabbi talo, rabbi talo, saaxiibkay Biljam joog, aad baan ku salaamay. Boqortooyada reer Ayatullah waa ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Inta xorriyadda hadalka igu taageersan, intaa igu taageersaneenba, laakiin ogaaw haddaad maanta ii diidid. Cawil Aadan waa ku salaamay. War Cawil Aadan makii wariyaha mid kale? Inta xorriyadda hadalka Sharmaaka Daahir, ob Sharmaaka Daahir, wallahi waa laandheere, laandheere gal dhalay. Marka videoga sii shargareeya. Inta xorriyadda hadalka igu taageersan iyo intaan igu taageersaneenba, dhammaantiin waa salaamantiin. Ilaahayna aan xifdiyo. Maxamed waa ku salaamay adigana. Cumar 3 saacaa balansanay inay soo wacdo, soo ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada. Ar Farmaajo naga tag, ar Farmaajo halii geey, Farmaajo ha ii geen, ilaa Farmaajo ha ii geen, ma rabo. Maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan hadal fiican buu soo qoray, laakiin wuu idhaaf. Engineer K maalmaha waa ku waayay abtiyo macalin marmarba inaan leef soo geysto. Abtiyo horta Engineer K waxaa ku weydiiyey inaan baxaa raba, laakiin madaxa usii jooga. Dhegeyso arigaa K, horta Muqdisho inaad joogtida jeclahay. Hadda reer Muqdisho inaad argo calay ugu salaam dadka inama yaqaanin, qofka Muqdisho jooga ay yaqaanee. Engineer K, aad baan kuu salaamayaa. Inaan aamusi karin dadka og baa tahay adiga. Marka aad baan idiin salaamaya akhyaare, waqtigaa idiin wacnaado. Barnaamijyo waxaa bilaabi doonaa baashaan habeenada soo socdo oo hadda warka saan oo kale aqrinaya. Fudagadis mataqaana? Fudagadis gacmaha dagaalku waa joojiyay. Hadda fudagadisaan bilaabi doonaa mar dhow, ila socda dhammaantiin. Yaa dadka dhanna gaarsiiya. Wallahi war fudagadisaan bilaabi doonaa. Fudagadis mataqaanin? Hadda saan baa loo soo aqrinaya warko, hoos inaan ka soo bilaabo warka hoos hadda ilaa kor wadayaa. Abtiyaalo, waqtigaa idiin wacnaada idin leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Axmed Cabdulaahi Talyaani wariyo weyn weeyaan, raggayga ku jiray, dhallinyaradeeda buu ku jiray. Waan idin salaamayaa. Fadlan videoga sii shargareeya. Baashaala kay wuu dhuntay kay intuu aaday injineerkii. Hadda injineerka su-aal baan weydiiyey, Xamar buu joogaa, meeshuu ka joogaa raba inuu ogaado. Sky Xamar, war booso, adiga Jarmalkaa joogtaa, berigii Sky maa joogta Xamar? Xilliga dambe xilligaa sheegaysa hadda lama helayo. Xilligan Banaadir ka shaqayn jiray, xilligan Banaadir ka shaqayn jiray, qof weyn oo caqli leh oo wax dhegaysto meeshaan ku jiro. Jamaad wax iisoo qortay ma fahmin. Marka waxaa idin leeyahay Binu Cali ogaa jamaad waxba iisoo qortay, nalka ha ka fogaanin. Macnaa nalka markaan ka fogaado madowaana nalka. Hadda maxaa ogaa ninkaan Bin Cali la yidhaaha yaqaan, moogtahay waxaan ka shaqayn jiray hadda reeshamis aa jiray berigaan saan ka shaqayn jiray ogaa Banaadir ka shaqayn jiray ma weyn. Ilhaan Bashiir aa soo gashay Soomaali weyn waqtigeeda ogahay ka wadaa Soomaali weyn ay soo qortay. Hadda Soomaali weyn Abuukar Gadaf, Ilaahu kuu naxariiso, nin harta Abgaal uu ahaa oo aqoon yar ah, hadda Madiina lagu dilay, agaasimeegu waa Abuukar Gadaf, Ilaahu kuu naxariiso. Hadda Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, faatixada umara walaalayaal. Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis iyo Abuukar Gadaf laba nin oo boqorro ah ayay ahaayeen. Cabdisalaan Xiis, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka bari inuu jannada geeyo, Ilaahu jannada geeyo Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, nin waxayso Cali Gaafu ah. Allahu akbar. Cabdicasiis wuxuu yidhi Radio Dalsan. Hadda maxaa raadiyaal kasoo shaqeeyay? Raadiyaashan kasoo shaqeeya horta caawa idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Dhalinyaro badan oo ka sinaa jirto. Shaqada waxaan ka bilaabay Radio Banaadir, si fiican ii maqal. Banaadir, Banaadir waa ka tagay. Daljir Gaalkacyo, Jaamac Cabsi Nurdaa iska lahaa oo Cumar iska leh oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah oo reer Aadan Mahad ah. Daljir Gaalkacyo waa soo noqday. Codka Nabadda Muqdisho, nin waxaa iska lahaa professor ah, Professor Axmed la dhihi jiray oo Majeerteen ahaa. Waa ka soo tagay. Waxaan ka shaqaynayay Sahan Radio, Daauud baa lahaa, baashin Yuusuf Daauud, Isaaq Daauud ah. Afar idaacadood miyay haysaa? Soomaali weyn hadda harta Abgaala lahaa, Abuukar Gada Fabrigaas agaasimo ka ahaa. Shan. Haddana Sahan baa dib loo furay. Lix aan ka shaqeeyay, Sahanoo dib loo furay. Hadda Dalsan toddobo, Sky iyo Shabeelle isku dhex yaale. Hadda sideed, sagaal. Hadda maxaa dhacay abtiyaal? Intaas ninka soo hadlaya maanta inaad aamus dhahdaan maxaqa? Sky FM, Banaadir, Sahan, Daljir, Dalsan. Talyaani aad buu u yaqaanaa, Talyaani oo dhallinyaradeeda. Hadda ninkii intaas soo hadlayay maanta inaad tirahdaan aamus, aamus, adeero macaan, xaq ma aha. Waxaan ilahay waqtigaa idiin wacnaado, Ilahay dhammaantiin aan idin xifdiyo. Waqtin baan isku dhuminay, dambigeena Ilaaha dhaafo. Hadda howsha way soconaysaa.
Qabiilada Soomaalidana waan ka soo hadlayaa iyo darajooyinkooda. Aad baad mahadsantihiin. Waana hadlaya inta alla wax allaala waxay maskaxdeeda ka guuxayo waxaa jeclaa inaan idiin sheego. Wax allaala wax maskaxdeeda ka guuxaayo inaan idiin sheego aan jeclahay, ma fahanteen? Bashiir Xaaji Cabdullaahi wuxuu yidhi: war Daljir Gaalkacyo haddaad ka shaqaysa laandheeraa tahay. War Daljir Gaalkacyo waxbaa idiin sheegaa, Bashiir oo dhegeyso. Daljir Gaalkacyo markaan ka shaqaynayo waxaa agaasimo ka ahaa nin la yidhaahdo Gentleman. Haddaad taqaaniin igu salaama. Hadda Gentleman Xasan Jidxun nin la yidhahdana wuxuu ka ahaa agaasimo Radio Gaalkacyo. Bashiirow, haddaad taqaanid Xasan Jidxun. Daljir waxaa agaasimo ku-xigeen ka ahaa nin la yidhaahdo Daa'uud ah oo saaxiibkay qaali ah oo la yidhaahdo Aadan Shardi Axmed, Aadan Shardi Axmed. Hadda Farxaan James Cabdullah joogo markaas, Ilaah kuu naxariiso, oo reer Maxamuud ahaa, wuu dhintay, waa la dilay, Gaalkacyo lagu dilay. Hadda waxaa Radio Daljir Gaalkacyo berigaas ka shaqaynayay Cali Suldaan oo marka dambe xarun qabsimaha meelahan qaban jiro dhintay. Hadda gabar Linda la yidhahdo qabi jiray Gentleman, gabar Najmo la yidhahda ka shaqayn jirtay. Yaasiin markaas wuu cusbaa, Yaasiin Cali Suldaan la dhashay. Hadda saasa u kala naqaan waardiyahan yarkii ah waxaa la dhihi jiray Bashiir. Hadda Bashiiroo marka ma soo heshay? Bashiiroo saan kugu sheegay, bal ka waran raggaas, mataqaani adiga dhalinyar markaas waa yareed. Waxay tiri Ilaahan Bashiir, wallahi ducada iskaa u xeeshay. Anigu soo qoshay. Maxamed maaqaan wuxuu yidhi Aadan Maxamed Xasan waxaad tiri manaqaan. Okay, Engineer K uu soo hadlay, waa waayey maanta dhan, ma ogtahay? Hadal inta hadli kartuu yidhi hawshaa socota. Hadda landheere inaad tahay waa ku ogahay aniga. Landheere laba maaha, K waa landheere. Hadda ku yaacaa idin leeyahay ninkaas nin oday waaye. Bashiir wuxuu yidhi waan ku maqlaa. Bashiir, raggan kuu sheegay ma taqaanaan kule? Raggan kuu sheegay hadda Lindo iyo Gentleman iyo Qadar Shardi, Qadar Shardi iskaabe, Aadan Shardi iyo Yaasiin iyo Cali Suldaan oo dhinta, Allah u naxariistay, iyo Farxaan James Cabdulle iyo gabadhii Lindo la dhihi jiro Gentleman qabay iyo Najme iyo ma taqaanid adiga? Dhalinyaro yaraa tahay berigaas, bari hore ahayd 2000 iyo waqtigan kuu sheegaya waxay ahayd lixdii. Reer Maxamuud ahaa waa reer dadkayga wallahi, waa reer tolkayga ka wada, waa taqaan wallahi. Marka waxaa ilaahay akhyaaraya waqti ay idiin wacnaado. Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.